Laakiin roob maaha, doogna ma soo saarto, dad iyo xoolatoona kama cabaan. Macnaha waa salmadoorsha wey. Puntland, Khaatumo State, magacyadii tirada badnaa wixii la sheegayey waxay ku soo koobtay wixii wax ahaayeen oo ah meesha waxaa fadhida haddii Alla ka dhigay niman Dhulbahante la yidhaahdo oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, beelaha Daarood ka mid ah, beelaha Harti ka mid ah, 1998-diina iska xaadiriyey xeradii 54aad ee Puntland lagu aasaasayey, waxgaradkoodii waayeelkoodii fadhiyeen. Ilaa iyo haddana aan haddii Alla ka dhigayo iyaga oo dariiqa sharcigaa maraya Puntland aan si sharciga uga bixin. Marka Puntland waxay dib u claim garaysay ama ay la soo baxday waraaqihii iyo saxiixyadii ay hore ugu saxeexeen halkaas beeshaa Dhulbahante ay kaga mid noqdeen Puntland, oo aan ilaa iyo hadda lahaynin meel ay dib uga baxeen ama in heshiis bulsho halkaa nidaamka Puntland waagaa lagu wada aasaasay meel lagu kala noqday inaanay jirin, iyagoo tix raacaya ama reference ahaan usoo qabsaday in go'aamadii koowaad iyo labaad ee Laascaanood ka soo baxay iyo dagaaladii ka dhacayba doorkii Puntland inay dib u tilmaamaan oo haddii Alla ka dhigay hadda meesha wax maraayeen, iyagoo aad mooddo inay halkaa hoosta ka xariiqeen inaan marna la gaarin meeshan Soolbari wax gaadhsiisay oo ah inay Puntland ka wada baxeen. Marka kolleyba Puntland waxaynu odhan karnaa arrintii ay muddaba ka warwareegayeen ayay hadda si toosa u wajaheen. Waxaana suurtagala waxa haddeer ku xigaa inay tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta Puntland deegaanadaas ku matala, oo wasiirka warfaafintu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, wasiirka qorsheyntu ka mid yahay, rag badan oo haddii Alla ka dhigayo dhulkan u jooga oo garaade iyo dhaqan iyo waxgarad iyo waayeelba ka mid ah, in la dhaqdhaqaajin doono oo Puntland ay burhaanteeda ku tijaabin doonto deegaankaas. Taasaa muuqata, qaraarkanina uu hordhacu yahay. Marka guud ahaan in waaqaca la wajaho, runi waa kamarayse siday wuxu jiraan wax laysugu sheego. Maxaa la yidhaahdaa, riyadii hore ee Somaliland meesha lagaga saarayey laga soo noqdo, run lagu wada hadlo. Dee anigu waan soo dhaweynaya ninka la yidhahda Jibriil. Marka sidaasaan u fahmeye, maxaan khaldan? Soo dhow. Jibriil, haye. Nabiilo, soo ima maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Suldaan, aad baa
Suldaan, si fiican, si fiican, aad baa umahadsan tahay, Suldaan.
Si wanaagsan.
Halkaasaan waxaan rabaa marka arrintaas inaan si fiican u faahfaahiyaan rabaa, hadduu Rabbi idmo, waa dul istaagayaa.
Horta intaanan horta Jibriilow, ii kaadi, anigaa su'aala arrintan kaa weydiin doono oo waxaan rabaa in aan mid mid isu kor taagno arrimaha mudan oo dhan, laakiin halkaa arrinka aan dhigay maxaad ka bedelaysaa, maxaad se ku biirinaysaa? Kabacdina su'aalaha kale ayaa inoo iba furmi doona haddii la yidhaah. Soo dhow.
Suldaan, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Runtii wax meel fiican baa dhigtay, wax badanba kamaada tegin. Haddaan marka kusii daro mowqifka, horta kow positionkan muhiim buu ahaa siyaasiyan markii la yidhaahdo. Sababtuu muhiimka u ahaa waxay ahayd, hadda beesha caalamka waxay qiimeynaysaa go'aanka Puntland qaadato, Soomaaliyana waxay qiimeynaysaa go'aanka Puntland qaadato, dadweynihiina waa sugayeen reer Puntland. Haddii Puntland marka ay Suldaan, halkaasaan wax yar iga raala, wax yar noo hogaami, hal second, aan hal second.
Way, waxaan soo dhaweynayaa khiyaarta kalean fursad intaa siinaya. Dhakhtaradaan soo dhaweynaya, Xurma haye. Puntland iyo dowladdaadii maanta go'aan bay soo saareen. Nimankii reer Puntland, reer Laascaanood iyo Soolbari oo waagii dhoweydna aad dagaalka si wacan ula gasheen oo haddii Alla ka dhigayo aad naga qabsateen magaaladii Laascaanood iyo nawaaxigeeda, ma aqoonsigii miyaa kala laabatay? Waxay Dhulbahantaan iyo waxaan soo baxay caawa. Soo dhow.
Suldaan, waa mahadsan tahay, waana dhowahay walaale.
Yahow, haddee magaaladii aan ku dagaalanay oo aan idinka qabsanay, mar labaad baa annagana Xasan naga qabsaday. Marka waa waktiga iyo nolosha bini-aadamku oo hooska labadiisa gelina. Marka taas intaasaan ka oranayaa. Ta kale, Suldaanow, anigu waxaan qabaa wiil Puntland tuuta u gashaday Xasan Sheekh inuu dilo, dadka reer Puntland waxay qaadan karaan maaha. Wiil Puntland 98-dii markii la aas-aasay ilaa iyo hadda cadow inuu ka difaaco furimaha ugu noolaa, Xasan oo rag u liita, kolay anugu intaan ogahay inay wax iga dansoon yihiin ma garanayo, intuu ka soo cararay Aadan Yabaal iyo Moqokori, Sanaag ha kuugu tago oo ha kaa dilo. Suldaana, waxaan qabaa dadka reer Puntland wax u qalma inaysan ahayn. Run ahaantii, haddii uu khalad kaa dhacana inaad qaadatid oo aad garwaaqsatid khaladkaasu wuxuu ku dhacay, aad qeexdid, dib dambana inuusan soo noqon aad oodafo uga soo jiidatid, waa wax saxa. Waana warqadda Puntland caawa ka soo baxday. Waa bogaadinaynaa warqadda anagu, waana sax weeye. Sideeda bannaana shaqo ama hawl aan si saxa ku bilaaban si saxa kuma ebyanto. Nimankaan tolka nahay ee Dhulbahantay, hadday dowlad rabaan oo ay doonayaan inay saddexdaa degmo ay leeyihiin ay dowlad ku noqdaan, dadka reer Puntland raalli bay uga ahaayeen, dowladduna raalli bay uga ahayd, Soomaalida inteeda kalena waa la rabtay. Suldaanow, adaana dadka ugu horreeya anigu saan qabo, waayo raalli kamaadan ahayn dagaalkii halkaa ka dhacay oo Somaliland ay ku dagaalantay. Ee waxaad lahayd nimanka cadowga yaanaan ku noqon ee ciidankeena aan ka dulqaadano. Intaasu markay taas ahayd, waxaa muuqatay inay kasoo baxeen ereyo qalafsan, weliba ereyadaasu ay kasoo baxeen dadkii martabada lahaa oo dadku ay shinsanayeen ka bulsho ahaan ayagu, Soomaalida inteeda kalena ay ka eegi jirtay markay rabto beesha inay aragto oo garaadada ahaa. Ayaa waxay dhaheen dadka sujuudda ha laga toogto, waxay dhaheen ha la gowraco. Ilaa hadda gowrac ma arag, laakiin waxaan arkay wiilashiioo sujuudda laga toogtay. Marka waxay u muuqatay inay fuliyeen baaqi garaadada ka soo baxay. Wax saxa ma ahayn. Marka maamulna sidaa laguma dhiso. Caadifad iyo qaylo iyo dad kale inaad xangaruufatid iyo bulshadaadii aad dowladda u dhisaysay inaad ka qaadid mas-uuliyaddii ay lahayd, oo Xasan Sheekh oo dee qofna aan caawa loo qeexayn inaad wixii oo dhan intaad dhakada ka saartid aad ammaan la qiirootid, maamul laguma dhisi karo. Maamul Soomaalidu dowladda waa soo dhisan jirtay, waxay ku dhisan jirtayna waa wax wada qeexanoo waa la yaqaanaa. Wax ka duwan oo haddana dee wanaag waa lasoo kordhin karaa, laakiin cay dad kale iyo qaylo SSC Khaatumo dowlad kuma noqonayso. Marka walaalle, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxba hadal badan dhihi aan maaye, warqadan annagu haddaan nahay dadka reer Puntland waa ku diirsanay, raalli baana ku nahay. Waxaanu ahayn qabaa'ilo Soomaaliyeed oo dowlad Puntland la yidhaahda dhistay si sharaf leh. Ciddii rabta inay ka gurato way guran kartaa haddii ogolaansho loo helo. Haddii aan loo helin, ma qaadan karno wixii shalay nagu dhacay oo wiilashayada ku dhacay oo lagu laayay oo lagu weeraray Dhahar oo maxalka Puntland, loona socday gobolka Bari, oo rabay Xasan Sheekh Maxamuud qaab tuuganimo ah intuu dhuujaan dheer qaato inuu ku dhuuqo tekada Boosaaso. Waana qorshe uu lahaa iyo maab uu usoo dhiibay nimankaas Sool Bari ee ku sugnaa Laasacaanood. Marka Laasacaanood hadday tahay meel layska furanayo oo shalay annagu aan idinka qaadnay, haddana na laga sii qaaday, de walaal qofna ma caawin karo. Ma rabaan inay dowlad noqdaan. Marka inaysan nagalaafan annaga oo aysan deganaanta nagala dagaalamin, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin hargab qaba, wiilashayada tuutaha noo qaba, inuusan naga dilin, nin kaleba ha ku dilay, Xasan ha ku dilo, wax la qaadan kara maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa warqadaas ay dowladdu soo saartay inaan bogaadiyo ayaan halkaa u imid, sidaas ay u soo saartayna inay u fusho weeyaan rajadu. Puntlandna wixii shala ku dhacay oo Dhahar laga geystay inaysan dib dambe u soo noqon. Dadka mar dambe iyaysan dhicin in lagu yacni cabsi lagu handado, la handado dadka.
Shalay wixii dhacay waa la handaday dadka, waa la handaday magaaladii Dhahareed, shacabkii baa la handaday, wiilashii baa la laayay. Mar dambe waxaas wixise soo noqon. Yani wax oo waxay ahayd run ahaantii annagu Soomaalidu xitaa hankii ay noo qabtay waa kasoo kordhacnay. Roolkii aan Soomaalida dhexdeeda ka ciyaari jirnayna waxaa muuqata inaana ciyaarin waqtiyadan dambe. Ee ha soo noqdo haybadii aanu lahayn oo hala ilaaliyo dhulka oo alqushaashka ha laga xirto xuduudaha oo yaysan dhicin wiil Puntland tuuta u qaatay si sahlan intay soo dhigaan indho fakfakiiran iyo gobolka Sanaag nimankii Haramcad ee wiilashii cimaamadaha yarkaa madaxa ku watay ee dacaska qabay ay ku taagnaayeen, haddana yaysan noo dhaafin oo aysan fulin arrinkii ay Facebooka soo dhigeen oo aanu wada aragnay. Way dhacday, yaysan mar dambe dhicin. Laakiin waa mahadsantaha walaal.
Aad aad iyo aad baad umahadsantahay Xurmay, meel wacan baad digtay, waan kaaga mahad celinayaa. Inta aanan Nabiil aan idhaahde Jibriil Kooba iyo akhyaarta kale aanan ku noqon, Nabiil Sheekh Cali ayaan soo dhaweynaya. Nabiil, bal waxaad iga warantaa, maadaama mawduuca aynu si guud arrimaha Geeska Afrika oo dhan ugu eegayno, dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay soo xidheen xubno ka tirsan ururada argixisada ah oo deegaanadaas soo galay deegaanka Soomaalida. Maxaad kala socotaa arrintaa? Soo dhowow.
Suldaan, aad baa kuu salaamaya adiga, Jibriil, iyo runtii saaxiibada Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Arrintaasi waa arrin jirta. Sirdoonka Etoobiya 82 xubnood oo weliba argagixisa oo khatara, mandaqada Geeska Afrika oo dhan khatar ku ah bay Etoobiya ay qabteen. Deegaamaday ka qabteen oo dhan way soo qoreen. Weliba waxaa soo qoray sirdoonkooga Etoobiya soo qoray. Marka Daacish laga hadlaya, markaa Soomaaliya dhulkayga kale oo dhan kama dagaalamaan. Puntland kuwii farxidka ahaa ee dowladda Puntland la dagaalamaysay, ee ciidamada shisheeye ee Maraykanku la dagaalamayeen, ee Yurubiyaanku iyo Imaaraadku la dagaalamayeen ayaa u soo galay meesha la yidhaaho dalka Etoobiya. Runtii deegaano kala duwan baa lagu qabtay sida warbixinta la sheegay, 82 xubnood. Dee kolley sirdoonkaana soo qoray Etoobiya, wayna wareysanayaan. Dhacdadaasi way dhacday. Ninka la yidhaaho Suldaano, dhacdo kalaa dhacday iyaduna. Xataa maanta aynu ku jirno lafteeda ciidamada Al-Shabaaba dowladda Kenya, weliba sirdoonka Kenya laftooduna inay sheegeen inay qaarna laayeen, qaarna ay qabteen oo ciidamo Al-Shabaaba oo Kenya u galay. Waxyaabaha jiro oo dhan ee mandaqada markaynu ku hadlano xaqiiqooyinka qodobka markaan Suldaan ka gudbo, arrintan Puntland iyo arrinta ka dhexaysa Sool Bari, dabcan anu waan bogaadinayaa dadka reer Puntland oo hore loo qalday iyo dowladdoodaba oo been loo sheegay, heel Harti iyo Daaroodnimo durbe. Anugu hadal safeexan ku hadlaa badanaa, qofkii dhibsanaya hagara la haado. Hadallo beena lagu yiri, durbaan beena, Daaro, Dir, Harti. Maanta in Puntland la leeyahay hala baabi'iyo, macnaheedu in badan oo shacabka reer Puntland iyo dowladoodu ay taageersanaayeen in maanta ay soo saaraan arrintan ama warqadan la arko, horta waa khatar weyn ayay dareemeen dowladda Puntland ahna oo jirta. Waana ku bogaadinayaa runtii in weliba dadka reer Puntland ee shacabka ee social media ka hadla manipulation baa lagu sameeyey. Markaad ka reebto in yar oo kooban, maxaa lagu manipulation lagu sameeyey? Waxaa lagu leeyahay Isaaq baa taageersantay, Somaliland baa taageersantay. Waxyaabaha psychology warka weeye, maskaxda laga weeraray dadka reer Puntland. Dad nabadeed, dad fahansan siyaasadda, dad xasiloon, nidaam samaystay, dhulkoogu dhul istiraatiijiya u yahay. Dadka waxaa ku samaynaya waa dadka magaalada Laascanood ka yimid oo odhanaya hadduuba qof reer Puntland hadlo oo weliba Majeerteen ay ula jeedaan inay dhahaan kan waaba horgalo, hala dilo, hala dilo, ma hala qowraca buu yidhi garaadkii iminka, Garaad Jaamac, oo runtii nin muxtarima oonan ixtiraamayo. Marka arrintii baa meesha ka baxday, arrintii baa meesha ka baxday. Wixii baan jirin. Dadkii reer Puntland iyo dowladdooda waxay ogaadeenoo waagii ku baryey in Puntland lafteeda la burburinayaba oo la baabiinayaba, oo arrinta Somaliland iyo Isaaq iyo Gadabuursi aan ahayn iyo Dir Waqooyiba inaan arrintu ahayn bay ogaadeen, oo very dangerous jiritaankoogii oo arrinta u socotaba.
Taasaa keentay warqadan inay soo baxdo. Hore waxa u dhacay dagaalka Dhahar markuu dhacay, qodobka markaa intaa kadib dagaalkii Dhahar markuu ka dhacay, waxaa jiray guddida amniga Puntland inay shireen. Dhammaan xuduudaha iyo kaantaroolada ciidamada Puntland oo dhan bay soo xidheen. Waa sida official uga soo baxday. Inay qaabkan u baraarugaan oo u fahmaanna waa arrin wanaagsan. Puntland marka laga hadlayo ma Majeerteen baa? May, maaha. Anu Puntland waxaan u aqaanaa nidaam maamula oo dad deegaano kala duwan degan yihiin oo administrationa oo cid kasta oo dunidu ay wax kala hadli karaan. Maxaan taa caddayn u haystaa? Buuraha imika ka jira Calmiskaad dee Maraykankiibaa kala hadlayoo lahaa ciidamadu diray oo la dagaalamayay khataraha waaweyn ee markaa jira awgeed. Laakiin reer Puntlandkii shacabkoogii maxaa lagu abiyuusay? Majeerteen baatii nooma ogolidaan. Qabiilkan durbaankana iyagaa isku furay, saan horeba soo sheegay. Hadda way xidheen, hadda way xidheen. Markaan waxaan kusoo koobayaa arrinta argagixisadu. Kow, ninka Puntland waxay soo bandhigeen nin argagixisa ah oo Dhulbahanta ah dhowr bilood ka hor oo ka yimiday Jilib iyo Jamaame oo soo galay deegaanadan Buuhoodle. Ninkaasi waraysigu bixiyey maxkamadaha Puntland baa soo bandhigay, ka hadlay, sheegay. Maalintaan waxaan isweydiiyey, qolooyinkan la dowlad baanu nahay ama maamul baan samaysanaan lee Dhulbahantee, arrintaa way beenin doonaan? May beenin. Ogaada, dowladaha marka mandaqada Geeska Afrika ee arrimaha laga hadlayana, dadka reer Puntland ee shacabka ah in yar mooyaane inta xukunka hayaa arrinta argagixisadaa way ogyihiin. Marka waxaan kusoo koobaya anugu meel fiican bay soo dhigeen. Dabcan inay halis halis Xasan Sheekh Maxamuud oo faylida oo dhis oo runtii deegaanadiisa ninka la idhaha kaba ku tukaday kaga adkaaday, weliba dee Abgaalo beero sharaf leh oo runtii dhulkaa degan maaha, wajifo hoose isleeyihi ayaa kaba ku tukadaa kaga adkaaday. Inuu idhaa maanta Laascaanood baan geemgaraynayaa oon ku adkaanayaa, Raaskaamboodhi wixii ka dhacay baa horta tusaale inoogu mudan iyo dhaqaalaba. Ma qabo, aragtina maaha, waaqacna maaha. Qofkii ka doodi karaan halkaan soo fadhiisto inuu Xasan Sheekh Maxamuud idhaaho Laascaanood iyo gudaha waxaan ka dagaalamayaa gobolka Sanaag, no, ma qabo, mana dhici karto. Way distanceka iyo waaqac markaad eegto, dee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uga dhow meesha la idhaaho oo dhulka dee absolutely oo weliba kaba ku tukada ka haysta in adeerkii baa uga dhow saa laajiligeed.
Aad iyo waa kugu soo noqonaya, Nabil.
Ha, may, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Suldaanow, waa inay fahmaan dowladda Somaliland iyo Puntland arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse adeegsanaya maxay yihiin, awooddoodu maxay tahay? Awooddoodu waa hawada, inay diyaarada ka xidhaan meel, in hub dadka loo daabulo. Haddayna Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland ayna ka hadal arrintan, waa sii soconaysaa runtii, waa sii soo celi.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nabiilow. Jibriilow, soo dhowow. Bal warqadan caawa ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Puntland noo faahfaahi, kabacdiga su-aalaha ka dhex bixixa ayaan ku weydiin doonaa, lakin waxaan ku siinaya bal inaad cabaar warqadan iyo waxa xilliga kusoo beegay iyo waxay daaran tahay iyo maxaa ku qoran dadweynaha ina dhegeysanaya si wacan isu dul taag. Soo dhow.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Suldaan, horta warqadan si guud waa positionka Puntland ee ku aadan beesha Dhulbahante. Hoos markii loo galo, warqadan waxay ku socotaa beesha caalamka, iyadoo hadda English baa beris waxaa loo dirayaa dhammaan safaaradahoo dhan. Safaaraduhu waxay sugayaan go'aanka Puntland ama mowqifka Puntland ama positionka Puntland ay ka taagan tahay hawshan. Kaasay rabaan inay ku dhaqmaan oo wax ku qaybsadaan. Puntland berri bay diraysaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale positionkan wuxuu muhiim u yahay beesha Dhulbahante oo wuxuu caddayn u yahay go'aanka Puntland ay ka qabto beesha Dhulbahante. Labo, warqadan ama go'aankan wuxuu u yahay muhiim sidoo kale, wuxuu muhiim u yahay sidoo kale shirka ka socda Laascaanood, oo shirkaas wixii ka soo baxana waa xaaraamtiyeynaysaa, isagana xaaraan bay ka dhigaysaa. Sidoo kale warqadani waxay hoosta ka xariiqaysaa wixii la oran jiray Khaatumo Inay tahay in la joojiyey oo ay dhimatay oo la mamnuucay. Taargo Khaatumaan la arki karin, calan Khaatumaan la arki karin, waxaan kaloo la arki karin dad iyo wax ka sheekeynaya Khaatumo, ayadana waa la mamnuuca. Midda ugu muhiimsan oo kale ayadana waxay tahay dareenka dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland aad bay u walaahoobayeen, aad bay dareenkooda u kacsanaa, aad bay u xanaaqsanaayeen, aad bayna u ciilqabeen. Warqadaani waa qaboojisay, dareenkoodii bay matashay, waxay qabeen bay fasirtay, way jihaysay, aad bay ugu dirsadeen. Caawa hadda WhatsAppkayga 50 qof waa ka badan yihiin oo dadka muhiimka ah, oo weliba ah 30%, 30 maxaa 50-kaa qof 30 ka mid ah waa dadka mucaaradka ah oo dowladda weliba ku kacsan oo la dhacsan warqadda iyo meesha Puntland ka istaagtay. Dhammaan waxaa la isku raacay inay caawa Puntland dowlad tahay. Marka hore laakiin ay hab qabiil u dhaqantay oo aan noqonnay qabiil qabiilka u jawaabaya, laakiin hadda aan dowladnimo muujinay, sababtoo ah Puntland waa nidaam, waa maamul dhismay oo qabiilo isku tegay ha noqdaan, laakiin nidaam buu noqday, sharciyad helay, fadhiistay, aqoonsi helay. Haddii hadda dad ka mida dadka ay ka baxayaanna, hadda sharciyad loo maray leedahay, in la aqbalaa ka horreysa, sharciyaddana loo maro. Laakiin wixii waxaan ka dhignay labadii sano lasoo dhaafay reero, waa ku ceebownay. Ceebtiina waxaan ka dhaxalnay annaga laftiga inaan ku dhibaatowno. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya ehelimo. Sideedaba warqadan maxaa keenay inay soo baxdo? Warqadan waxaa keenay inay soo baxdo 2 sano Laascaanood waa tii ay Somaliland ka baxday. Kabacdina beesha Dhulbahante ee Laascaanood degtaa waxay tiri: "Waxaan rabnaa inaan 2 sano helno oo tashi ah, hanala siiya fursad." Puntland gadaal bay u degtay, waxay tiri: "2 sano waa idin siinaynaa, maamulku meel gaaraan dhisanaynaa, hogaamiyaan u samaysanaynaa, saddex qodob baan u dhiibaynaa, golo dhexana waa u samaynaynaa, intaana lagu aqoonsado." Waayahay baa lihi. 2 sano kabacdi waxaa laga sugayey inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin oo ay la shir yimaadaan. Maysa dhicin. 2 sano kabacdi waxay u gudbeen, ayagoon Puntland ku soo noqon, inay dhistaan waxa la yidhaahdo dowlad goboleed baan dhisanaynaa. Ninkii hogaamiyaha laga dhigayna uu noqdo madaxweyne isku bedelo, golihii dhexana ay isku bedelaan golo wasiir, baarlamaanna la samaystay iyo xogeeyaal. Xogeeyaal buu lahaa marka hore, wasiire laga dhigay. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka sii daran markii la yidhi gobol kale oo Puntland ka mid ah baan qaadanaynaa oo ku darsanaynaa. Waxa dhan waxay isku sii fuuqsatay markii Xasan Sheekh intii loo galay la yidhi: "Kaalay, dowlad goboleed naga dhig." Dastuurkii Puntland baa lagu tuntay, dastuurkii kumeelgaarka ee federaalka lagu tuntay, nidaamkii dawliga ah ee dalkoo dhan baa lagu tuntay, hanaankii nidaam dawliga dalku u socday baa lagu tuntay. Marka Puntland warqadan haddaysan soo saarin, dowladnimadoodu waa daciifi lahayd, ayadaana gacmaheeda ku burburin lahayd. Muhiim bay ahayd warqadan ee soo baxda, laba taabtaan ah. Haddana warqadan soo bixitaankeeda Puntland kuma ceebaysna, kumana khaldana, laakiin positionkeeday difaacatay, sababtoo ah beel ka mida beelaha Puntland oo xaalad gaara la siiyey baa xaaladdii waxay u beddeshay si kale. In laga jawaab celiyey waa loo baahday. Hadda magacii Khaatumo waa dhintay, shirka Laascanood ka furmay waa la xaaraamtimeeyey, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Waxa loogu yeerayo oo loo yaqaanana waa beesha Dhulbahante ee degta Sool iyo Cayn, sidaasaa loogu yeeraya. Oo kamid ah beelaha reer
Sool oo dhan ma wada degaan, Jibriilow, Sool Bari.
Haa, Sool Bari, raalloho. Waa sheeg mowqifka loogu yeeraya waa intaas. Marka Suldaan, runtii waxaan runtii aad u sheegay anuu ula dhacsanaya waxay tahay dadka reer Puntland, markaan cid kaleba ka soo tago, dadku siday u rabeen.
Jibriilow, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo adigoo iga raalli, Puntland in saacaddan ay soo saarta war u muuqda wixii meeshaan labadii sannadood ugu dambeeyey laga dhisayey oo dhani waxba ina wax kama jiraan bay ahayd. Waxaan weligeeba noo qarsoonayd deegaanadan beesha Dhulbahanta degantay inay Puntland ka mid yihiin. Maxaa xilligan ku soo beegay? Maxaase kaga jawaabaysaan haddii laydin yidhaahdo hore waxaa warbaahinta iyo meelo kala duwan uga sheegtay
Inay ogoshihiin laba maamul oo isgarab degan oo harti ah oo haddii Alla ka dhigayo walaala oo iskaashada oo labadii calan meel walba la wada sudhay. Haddii arrintaa wax laydinka weydiiyey, maxaa caawa kaga jawaabaysaa? Maxaase kusoo beegay warqadda sidan u qoran oo mowqifkaas meeshii ugu dambaysay ah xilligan maxaa kusoo beegay? Soo dhow.
Suldaan, horta dowladda Puntland marna afkeeda lama maqal laba maamul oo derisa oo walaala ah baa la dhisayaa. Keliya waxay Puntland aqoonsatay oo afkeeda laga maqlay xaalad gaar ah oo la geliyey Soolbari, beesha Dhulbahante la geliyey. Ayagaana codsaday. Xaaladdii dagaal ay ku jireen daraaddeed baa keentay in xaaladdaa gaarkaa la geliyo. Laakiin marna lagama maqal Puntland laba maamul baa la dhisayaa. Taas waa halkaa. Hadda maxaa ku soo beegay? Hadda waxaa ku soo beegay xilligeedii bay timid. 2 sano ka bacdii dadkii reer Puntland baa bislaaday, caadifadii qabiilkay ka gudbeen, xaqiiqadana waa u dhaadhaceen, awrku kacsigiina waa ka bislaadeen, tolnimadii iyo ehelnimadiina waxay ku dhimatay Laascaanood. Waxayna arkeen wixii Laascaanood laga samaynayo ama sideedaba Laascaanood wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba inay ahaayeen khiyaamo ayaga loo dhigay iyo mishin ayaga loo dhigay iyo burburin ayaga ku socota. Taasaa waxay keentay marka inay dadku bislaadaan. Bisaylkii dadka oo soo gaaray meeshii la rabay oo dowladdii ku dirqinaya go'aan qaata, soo saara go'aan dowladnimo, wax ka bedela waxaan wixii dadku markii hore raadinayay. Shalay dadka markaan ka hadalna arrimahan ama dowladdu xataa si dadban uga hadasho, ayagaa kici jiray, ayagaa odhan jiray laba maamuloo hartiyaa la helayaa, ayagaa caadifaysnaa. Mararka qaarkood gobollada kale dhihi jiraan ha lagu daro say dowlad goboleed u noqdaan. Saakay dhinacii kaley taagan yihiin. Warqaddan waa sugi waayeen hadda labada beri oo dowladdu ay ka munaashaqoonaysay oo ay ka fiirsanaysay sida loo qorayo iyo hanaanka iyo talabadsiga ay ku jirtay. Marka xilligeedii bay warqaddu timid, xilli ku habboon oo dadka reer Puntland ayagu dalbadeen warqadda in lasoo saaro, ay bislaadeen oppositionka Puntland, dowladda Puntland loo baahnaa. Taasaana keentay warqadda in lasoo saaro, Sultan.
Waaye, Puntland sida hadda warqadda ay ku caddaysay waxay u aqoonsan tahay deegaanadan beesha Dhulbahanta degan tahay inay Puntland ka mid yihiin. Waxaanay haddii Alla ka dhigayo hoosta ka xariiqeen ama ay dib taariikhyan u tilmaameen xilligii ay ka mid noqdeen. Sidoo kale waxay caddeeyeen inaanay weli si sharci ah deegaanadaasi aanay uga bixin Puntland. Taa macnaheedu ma waxa weeye wixii hadda ka dambeeya ama caawa ka dambeeya warqaddaa ka bacdi Puntland waxaa ka suurooba deegaanadaas inay dib u kala garayso, ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo dowladeed iyo in haddii Alla ka dhigaya taladeeda hoos keento? Suurtagal ma tahay taas?
Suldaan, suurtagal maaha, waaba lagu Dhaqaaq.
maadaama Puntland loo aqoonsay.
Waa runtaa, Suldaan. Sideedaba suuragal maahana, waa lagu dhaqaaqayaa, howlgal baa laga fulinayaa. Dowladda Puntland wixii hadda ka dambeeya si rasmi ay ugu howlgelaysaa Buuhoodle iyo Soolbari. Dhaqdhaqaaqii dowladnimo oo dhan baa dib looga bilaabaya. Mana jirayso cid dambe oo lagu xushmaynayo, mana jirayo cid la aqoonsan yahay oo gaara inay ka taliso. Waa dhimatay taas. Wixii garaadadu isku waafaqsanaayeen oo 14-ka garaad ay wada saxiixdeen waa burburtay, waana ku kala jabeen oo ayagii waa ku qaybsamay. Magacii Khaatumo oo xoogaa magac dagaal lagu galay ahaayoo dad badan ay xurmo u hayeenna waa dhintay. Waxa Laascaanood hadda ka socdaana waa xaaraan, waa khatar reer Puntland mishin ku ah oo lagu weerarayo. Sidaa daraaddeed Puntland waa howlgelaysaa, waana dhaqaaqaysaa. Sool Bari iyo Buuhoodlana waxaa lagu soo celinayaa gacanta. Waqti bay qaadan kartaa inta si dhammaystiran gacanta loogu soo wada celinayo, laakiin waa laga howlgelayaa, waana arki doontaan bilaha soo socda dhaqdhaqaaqyada Puntland ay halkaa ka samayn doonto. Haddaba howl badan baa la qabtay oo shaqooyin badan baa la qabtay. Hadda labadii saddexdii beriyo ugu dambeysay shaqooyin tiro badan baa la qabtay, kuwo kalena waa la qaban doonaa, horeyna waa loo sii soconaya. Marka Suldaan,
Jibriil, hal su-aal halkaa kaa weydiiya adoo raaliya, saaxib. Guddida amniga markii ay shalay Dhahar dagaal ka dhacayay Puntland, waxay soo saareen qaraar ah in xuduudaha iyo deegaanada Puntland oo dhan oo Dhulbahantaad la leedihiin in la xidhay oo bar kantaroolada la xidhay. Arrintaasi ma jirtaa ood laftiinu deegaan kasta oo Puntland Oo maamulka Puntland ka talinayo oo uu yahay in xuduudihiinni laftiina aad xidhateen oo cid walba baadhasaan oo soo gala meesha.
Nabiil, waxaa jira go'aama lasoo saaray, waa saa sheegtay. Go'aamada lasoo saaray waxaa ka mid ah inaan la arki karin taarga Khaatumo la yidhaahdo, in baabuurta taargada Khaatumo ku qornayd dhammaan lagu amray inay qaataan taargada Puntland oo canshuurtana bixiyaan. Waxaa jirta xeerkii 2da sano la qaatay, canshuur dhaaf buu u sameynayay inay ku joogaan Puntland, ku maraan baabuurta taargada Khaatumo. Taargada Khaatumona waa la ogolaaday iyadoo wax la xeerinayay xeerkii gaarka ah. Marka waxaa la mamnuucay xeerkii gaarka ah meesha inuu ka baxay. Dhammaan gaadiidkana waxaa lagu amray taargada Puntland inay wada qaataan, canshuurtana bixiyaan. Sidoo kale xuduudaha lama oran karo, sababta waa gobollo ka mida Puntland iyo dad Puntland ka mid a, laakiin waxaa la adkeeya ammaanka. Tusaale, kontaroolka xiga dhanka Laascaanood ee Garoowe caasimadda aad baa loo adkeeyey. Jidad laamiga ka leexdo aan soo marin oo iska rafana ayagana ciidamaa la dhigay, waa la gooyey. Sidoo kale dhanka Buuhoodle wixii ka soo baxaya, wixii ka gelaya, sidoo kale ayagana waa la adkeeyey. Marka Gaalkacyo iyo dhinacaas laftigeeda waa la adkeeyey. Dhammaan ammaanka oo dhan baa la adkeeyey. Dhinacan Sanaag ayadana dhammaan waxaa la xiray wadooyinka Sool aado oo dhan. Meesha la yihahdaa Baraagaha Qol ciidan baa la fariisiiyey, Baran dusheeda ciidan baa la fariisiiyey, Dhahar dusheeda ciidan baa la fariisiiyey, gudaha shishe ciidan baa la fariisiiyey, wadadan isku xirta Ceerigaabo iyo Boosaaso ciidan baa la fariisiiyey. Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan xoojinta ammaanka, sababtaa khalkhal baa yimid. Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo Firdhiye Xamar bay ku kulmeen, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waxaa qayb ka noqon karta inuu qaraxyo la qaado, in dad Al-Shabaaba laga soo dejiyo Laascaanood ay Puntland usoo gudbaan qaybaha kale oo qaraxyo ka fuliyaan. Dhanka Somaliland uma gudbi karaan oo baabuurba ma aada halkaa, laakiin dhankan Garowe waa furantoo baabuurtii baa shaqaynaysa.
Jibriil, halka aan su-aal kaa weydiiyo. Sida haddeer muuqata, Puntland waxaa shacab iyo dowladba ka muuqda walaac weyn oo ay ka qabaan Soolbari iyo howlaha halkaa ka socda. Ma laysdhihi karaa ma lays
Ugu weyn hadda imika ama threatka ugu weyn ee Puntland wajahayso marka laga soo tago Daacish, Soolbari bay u aqoonsadeen, soo lama dhihi karo?
Haa Suldaan, waaba saas. Dhabtu waxay tahay markii Daacish laga soo tago, khatarta ugu weyn ee Puntland soo wajahday waa Soolbari, sababtaa dhulkii Puntland bay kala goynaysaa, amnigii bay khatar ku noqotay, siyaasaddii bay khatar ku noqotay, dhaqaalihiina khatar bay ku noqonaysaa, miidnimadii dadkana khatar bay ku noqotay. Marka Puntland waxa hadda ay la loolamayso oo la tacaalayso waa xaaladda Soolbari ka soo cusboonaatay. Waxaana kalifaya hadda dadaan muqdar ahayn oo mas-uul ahayn bay gacanta u gashay, waxayna gacanta usii galeen ayaguna dad cadow ah, Xasan Sheikh oo cadow ah oo nabadda iyo dowladnimada khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Sinjiga Soomaaliga o dhan buu khatar ku yahay. Marka waxaasoo isbiirsanaya, markaan khatarta ugu weyn waxay ka imaanaysaa Laascaanood, waxayna ka imaanaysaa kooxda Firdhiye ee Xasan Sheekh dhabar kasii taagan yahay. Fadhiisashada uu Mahad Salaad ku soo noqday NISA waxay keenaysaa khatar badan ayadana iyo feejignaan dheeriya, sababtoo ah xiriir buu la leeyahay nimanka odayaasha ah. Wuxuu fuliyaa qaraxyo, wuxuu fuliyaa dilal, wuxuu fuliyaa waxyaabo badan. Qoladan Laascaanoodna waa wada kulmeen. Si gaara Firdhiya markuusan soo baxayey laba jeer buu la kulmay Mahad Salaad. Kulamadaas wax kale maahin, waa howlgallo laga fulinaya halkan. Ciidamadan hadda lagu leeyahay 60-ka nin oo 30-ka iyo 30-ka 30 iyo 30 baa laba jeer lasoo kala qaaday. Waa NISay ka tirsan yihiin. Koofiya guduud baa lagu sheegay, laakiin waa NISA. Ujeeddada loo soo qaadayna waxay ahayd inay howlo fuliyaan. Sidoo kale shakhsiyaad baa jiri kara diyaaradda lasoo saari karo oo nimanka odayaasha ah oo loo dhiibaya howlo. Marka ammaanka Puntland khatar bay ku yihiin, midnimadiina khatar bay ku yihiin, siyaasaddiina khatar bay ku yihiin. Waa khatar taagan weeye. Marka Puntland waa saa sheegtay Suldaan, khatarta ugu weyn ay dareemaysaa hadda markii Daacish oo ay ka adkaatay laga soo taga, hadda waxaa taagan waa Soolbari. Khatar kale Puntland hadda male. Waa kugu soo ceshay, Suldaan.
Waayahay, halka haddaa su-aal kale kaasii weydiiyo. Hadda haddii la yidhaahdo warka Puntland wuxuu u muuqdaa in Puntland ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana waxa ay Soomaalida qaar u yaqaanaan Khaatumo. Maxay jawaabtiinu noqonaysaa hadaa reer Puntland tihiin?
Suldaan, halkaa igu celi, raallohow, maxaa tiri?
Haddii la yidhaahdo qoraalkan marka la tixi raaca Puntland ay soo saartay, Puntland waxay u muuqataa inay dagaal ku qaadayso ama ku dhawaaqday dagaal ka dhana Soolbari iyo waxa ay dadka qaar u yaqaanaan Khaatumo, jawaabtiinu maxay noqonaysaa eedda haddii laydiin soo jeediyo inaad tihiin niman duulaana oo dagaal ku qaadaya oo sidii waagii haddii Alla ka dhigay Somaliland ba lalahaa idinku meeshii gashaan, sidee haddii Alla ka dhigayo eedda isaga difaacaysaan? Sayse waragta?
Mahadsan tahay. Sideedaba eeddaas dadka miyirka qaba ee Soomaalida nooma soo jeedinayaan, laakiin waxaa noo soo jeedinaya waa dhowr kooxood. Waa kooxdan Xasan Sheikh wada, iyagu waxay ka shaqaynayaan aan naqaano, waa kow. Waa kooxdan Xasan uu waalayo oo hadda Firdhiya tiimkiisa ah, waa labo. Iyo kooxaha hadda isku urursay Laascaanood oo dhashii kacaanka iyo dadkii kacaanka la shaqaysan jiray. Sida hadda Laascaanood yaa iskugu tegey? Waa dadkii fikradaha kacaanka qabay iyo dadkay dhaleen. Kooxahaas isbiirsaday Puntland waxay u arkayaan khatar, waxay ku eedeynayaan inay kusoo duuleyso Soolbari. Weliba waxay u dhigayaan qabiilo, waxay leeyihiin Majeerteen baa wuxuu kusoo duulayaa Dhulbahanti, saasay u dhigi doonaan. Nimanka sheegta garaadada qaarkood oo tiro badan iyaguna waa la qabaan waxaasay qoray. Hadda waxaan arkaya oo lay soo diray Garaad Mukhtaar oo leh haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Hadda ogow, waa ninkii hal sano ka hor ergadii wuxuu ka mid ahaa lasoo diray ee dadka qabiilooyinka u tegtegaya oo lahaa waa waray, halna taageero, lacag iyo hub iyo rasaas iyo waxayna la siin kara hana la siiyo, dal iyo dibadba. Raggii wuxuu ka mid ahaa ergada ahaayoo gurmadka raadinayay. Ninka maanta ninkii uu gurmadka shalay weydiisanayay u hanjabayay, macnaha caqli badan inuusan meesha jirin, waaqica aan lagu noolayn, khiyaali lagu nool yahay bay ku tusaysaa. Mid kalena dhibaatay keentay oo annagu hadda aan ka garaabayno runtii, oo maxay tahay? Nimankan reer Sool Bari Somaliland jabkiis ee military ee Laascaanood uga dhacay maysa filayn, marna maysan aqbalsanayn kamana dhaadhacsanayn inay jebin karaan Somaliland, xataa haddii iyadoo lala socdo. Wax lama filaanay ku noqotay. Marka Somaliland oo si fudud u jabtay iyo ciidankeedii aadka u awoodda badnaa ay ka baqi jireen, aaminsanaayeen inay tahay jamhuuriyad kor fadhida oo qabsatay, wax ka kicin karaa aysan jirin. Kabacdi hadda waxayba aaminsan yihiin Maraykan hadday isgalaan xataa inay duhurkii mari karaan. Marka waa qabaa inay aragti noocaasa qabi karaan oo ay dhahayaan Majeerteen baa nagu soo duulay ama Puntland baa waxay usoo xeydxeydatay inay burburiso Khaatumo. Dad badan ay u dhigayaan weliba luuqadda waxa isticmaalaya dhashii kacaanka.
Waayahay, laakiin soo lama dhihi karo garaadka hadda imika aad sheegaysay iyo ragga la fikirka ah waxa u muuqday in sida ay haddii Alla ka dhigay arrimahoodu u muuqdaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Xamar iyo haddii Alla ka dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud inay wada socdaan niman haddii Alla ka dhigayo tuubo meel gashaday oo arrinkoodu meel saaran yahay, niman isu muujinayo oo markaa aan cidna dan ka lahayn, oo haddii shalay ay colcolaadinayeen oo ku atuurayeenoo meel walba idinku yimaadeen iyaga oo haddii Alla ka dhigayo colcolaadina, hadda niman meel isku hubsanayso arrinkoodu uma muuqdo.
Waa u muuqataa Suldaan, waxay u muuqataa niman qada helay hadda, marka qadadaasna ay la weynaatay, laakiin waaqici aan ku noolayn oo ilaa weye shalay waxay soo mareen, hadda waxay haystaan, berri waxa dhici kara, maalin la fil ah, maalintaa qadada ay haystaan dad la fil ah bay hadda u dhaqmayaan. Saasaa ka muuqata inay magaaladii Laascaanood si xore ugu shirayaan, ayagu ka taliyaan magaaladii Laascaanood. Hadda ogow, magaalo kale kama taliyaan, nin kale dhulkiisna ma haystaan. Waa magaaladii Rabbi ku beeray inay nabad ugu nool yihiin, xorna ugu nool yihiin baa ka badbadatay. Islamarkaana magaaladii layihahdo Xamar ay tageen oo airboortkeedana ka soo dhoofayaan kana sii dhoofayaan, Villa Soomaaliyana ay Xasan Sheikh kula kulmayaan. Intaasi dadka caadiga oo kale Soomaaliyeed wax caadiya u tahay, wax la yaabla kuma ahan. Somaliland oo kale hadda macnaba uma haysaba. Saaka haddii Ciro la yihahdo Villa Soomaaliya lagugu casumay, 200 milyan haddii la siiyo tegi maayo caawa haddii loo ballan qaado, laakiin iyagu way la weynaatay, waana waxa dhibka keenaya, culayska ku ah. Marka Kama fekerayaan saa dambe maxaa dhacaya, berri maxaa dhacaya, hadda maxaad haysaan, maxaad ahaydeen shalay.
Waaya, 2 sannadood ka hor ama wax ka yar 2 sannadood, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaallo waaweyn ayaa nawaaxigeeda ka dhacay. Puntland iyo shacbigeedu door aad iyo aad u muhiima ayaa haddii Alla ka dhigaya ay ku lahaayeen. Raggii maxaabiista ahaa ee dhinacyada kala duwan lagu qabsaday qaybo ka mid ah oo dhowaan la soo daayey waa kuwii dib loogu qaabilay ee aad loogu soo dhoweeyey, looga mahad celiyey ninkii aarsaday iyo raggii noocaas ahaa. Inaba ma filayseen haddaad reer Puntland tihiin sida ay u muuqata caawa Laascaanoodii shalay 2 sannadood ka hor aa meesha ogeydeen wada joogteen ama arrinkeedu idinka taagnaa ayaa halkaa caawa Somaliland ka fadhido isku sad aa ka noqon doontaa Somaliland oo suldaan iyo qoobay ay u sinaan doonaan? Ina taama filaysa? Maxaase keenay baad u malaynaysaa? Ila waa arrin dadka Soomaalida oo dhan qof kasta oo isweydiiya, waan anigu ugu horreeyo, weli uu doonayo inuu fahme. Soo dhow.
Suldaan, gabadh hadalkan ka hadlaysay baan ku qoslay ereygeedii runtii aan maqlayay. Waxay tiri Laascaanood annagiina idinkaan idinka qaadnay, tiri annagana waana laga sii dulqaaday. Waxaan maqli jiray baabuur tignika baa dagaal lagu qabsadayo, baabuurkii markaan kusoo dhawaanay, intaanu kusoo dhawaan baa qolo kale sii qaaday. Qaabab noocaas iyo marka Laascaanood waa run, annaga saasay noo ahayd, annagana waana laga sii dulqaaday siyaasiyan. Laakiin runtii dadka waxgaradka ah way filayeen. Anugu kow baan waxaan ka ahaa dadka aaminsanba Laascaanood inaysan gacanteenna soo gelayn, Laascaanood inay khatar ku tahay amniga iyo siyaasadda Puntland, Laascaanood inay ka imaanayso khataro waaweyn oo aan la fili karin oo kuwa hadda taagan iyo kuwa ka dambeeya imaan doonaan. Waxaan aaminsanaa inay noqon doonto xarun dhashii kacaanka iyo dadkii kacaanka la soo shaqaystay oo aragtiyada gurracan qabay ay ku ururaan, xarun ay ku ururaan dadka wax tirsada. Ilaa hadda Shabaab waxaa u galay beel dadka wax tirsada oo cuqdadaha qaba oo deegaanada Soomaalida oo dhan, xataa gudaha Itoobiya ka yimaada. Oromadaa ka mid ah xataa dadka wax tirsada oo cuqdada qaba. Ma aha in qabiilkaagu badan yahay, yar yahay, laakiin dadka wax tirsada oo cuqdada qaba kulli halkaasay isku guraan. Hadda marka Laascaanood waxay noqonaysaa xarun dadka wax tirsada ay isku urursadaan, xarun dadkii kacaanka fikradihiisa iyo gulwadayntii iyo dictatoriyadii iyo dimuqraadiyadda kasoo horjeeda, xarun dadka aan dhulka lahayn, dowlad goboleedyada dhulkooda u goyn, meel istaagi karin, muuqan karin ay ku ururaan. Waxaasoo dhan markay is urursadaan, waxaasoo dhan khataro waaweyn baa kasoo dhex bixi kara. Waa waxyaabaha anigu aan ka fekeraya kamid ahay runtii, dad badanna ayla qabeen, laakiin 90% shacabka reer Puntland aragtidaa ma qabin. Waxay qabeen niyad wanaag, magaalo soo korortay. Qaar waxay aaminsanaayeen maamul la yidhaahdo Khaatumo, SSC Khaatumo, oo laba maamul oo walaalo deris oo hartiya, awood soo korortay. Caadifad baa saa u dulmartay, waa ooyayeen qaybtood, waxaan ma fahansanayn. Marka 2 sano ka bacdi hadda inay meesha hadda ay joogaan yimaadaan, runtii waxaa la oran karaa waa biseel si degdega ku yimid. Waxaana qayb weyn ka qaatay reer Khaatumo laftigooda. Nimankan reer Sool Bari baa qayb weyn ka qaatay inay dadku saa u fahmaan. Caawa Garaad Mukhtaar inuu qoro qoraalka noocaana, macnaha waxay bislaynaysaa dadka reer Puntland.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin, aan idhaahday horta in muddaaba waxaa jiray in dee Somaliland ay ku doodaysay 1960-kii, markii midnimadii bocboca ahayd ee dhacday, xuduudihii Jamhuuriyadda Somali Republic dii midowday ay kala lahayd oo Somaliland iyo Soomaaliya. Khaatumo iyo kooxda Solbury haddeer waxaa la sheegayaa oo meelo kala duwan aan ku arkayay maalmahan inay dib u claim gareeyeen oo haddii Alla ka dhigaya ay rabaan in loo istaago xuduuddii Ingiriiska oo Garowe dusheeda ay soo fadhiisanayaan iyagoo Khaatumaha, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gacanta hayo oo daadahaynayo. Haddaan arrintaa wax kaa weydiiyo, ma u muuqataa Khaatumo inayba annagaaba haddii Alla ka dhigaya shakiree xaqiijinayso doonistii Somaliland iyo xuduudda Ingiriiska ay ku raad joogto? Maxaad se ka ogtahay arrintaa?
Suldaan, waa dhab runtii. Dad badan baa waxbay aaminsan yihiin Xasan Sheikh inuu ka shaqaynayo wax la yidhahdo Soomaaliya Somaliland, in Soomaaliya loo qaybiyo oo wax loo qaybiyo. Suu taa ku gaarana hawshan hadda nimankan Soolbari wuxuu u abaabulaya ay tahay inuu hawshaas lagu gaaro marka dambe, ayago laftigooda ayagoon dareensanayn ay gacmahooda ku dhaliyaan.
Sababtaasna dadkaas waxay ka duulayaan waxay tahay, hadda dadkani wixii ay raadinaysay Somaliland bay raadinayaan. Hadda meesha la yidhaahdo beesha kaski qaba meesha ay degto oo shaxda meesha la yidhaahdo waa xuduuddii Somaliland, ma aha xuduudda gobolka Sool ee waa xuduuddii Somaliland Ingiriisku ka tegey. Marka sidii oo kale iyaguna hadda u dhaqmayaan, wixii Ingiriisku rabay bay rabaan, aragtidii Somaliland rabtay bay rabaan, wixii dhulkii Somaliland sheeganaysay bay sheeganayaan. Marka iyagaaba si fudud waxay uga shaqaynayaan rabitaankii Somaliland bay gaarayaan. Marka dad badan baa waxayba qabaan ba Xasan arrintaasuu ku xaqiijinaya. Markuu xaqiijiyana laftigoodii iyagoo reer Somaliland iyo Soomaaliyada kale baa wada hadlaya. Qaabkaasuu rabaa Xasan inuu u dhigo, hadhowto uu kula gorgortamo reer Somaliland uu yidhaahdo: "Haye, baashi waa idiin bisleeya, halkaanay timid, maxaa ogashiin?" Marka waa wax jira arrintaas, waa waxay ka shaqaynayaan, waa waxay rabaan, waa waxa dadka reer Puntland hadda toosiyey. Sababtaa shalay hadday la dirirayeen ay lahaayeen goonigoosad ma rabno oo lama kala goynayo Soomaaliya, ama ay lahaayeen dhul hartiyeed khasab laguma qaadanayo dad hartiyeed oo ma noqonayaan, gooni uma go'ayaan, aragtida ay ka duulayeen. Maanta bahashii dhinaca kale isku rogtay. Ninkii asaga shalay la difaacayay oo in lala go'o laga dagaalamayey oo loo hiilinayay, asagii baa wuxuu ka shaqaynayaa dhulkii la rabay in la goosto. Goosashadii asagaa gacmihiisa uga shaqaynaya. Waa waxa dadka reer Puntland hadda ku tooseen. Khataraha ka yimid bay kamid tahay Laascaanood oo miiska saaran. Marka Suldaan, waa dhab su-aashaasay weydiisay, waana saa u fahantay, waa jirtaa.
Waayahay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddiiba Laascaanood iyo Soolbari sida haddeer muuqata Puntland oo inta aynu ognahay intii dagaalada iyo colaadaha iyo haddii Alla ka isku dhaca iyaga iyo Somaliland inteeda kale uu dhex maray, ay is dhex maraayeen, isku badbaadeen, dagaal wada galeen, la kala shaqaystay, la isu furaa, ay haddeer u muuqato in arrintaasi waqtigeedu gebageba yahay ama ay suurtagalba tahay in laysu gudbi waayo ama colaadiba ka bilaabata halkaas. Dhinaca kalena aynu ognahay in dhammaan deegaanada ay la wadaagaan shacbiga Somaliland degan intooda kale, haddii Alla ka dhigayo, aan laysu socon oo dabka la kala qaaday. Laascaanood oo ku taalla meel cidla ah oo aan deked lahayn, aan magaalooyin waaweyn lahayn, oo airport lahayn, sidee bay u survive garoobaysa? Sidee lagu wadi karaya oo ay ku soconaysa? Diyaaraddaa yare 10-ka qof qaaday Xamar ka imaanaysa oo dee ingate ah, maaha dariiq diyaarad haddii Alla ka dhigayo waddada aad marto oo waxa weeye maalin walba ama wiigii xataa mar la helaayo oo qofku isagu iskuu raaci kara maaha. Waa diyaarad yar oo ingate ah oo cash marka aad u sheegto dee aad soo kiraysan karto. Diyaaraddaa yar baa u furan ee 10-ka qof qaada. Marka Laascaanood maxaa loogu talagalay? Sidee loogu talagalay bulshada degan? Ilan diyaaraddaa yar 10-ka qof qaada kuma filla inay u adeegtee. Maxaa lala damcayay kula tahay?
Suldaan, Laascaanood waxaa lala damcay in go'doon la geliyo, deriska lagu diro, ayaduna marka dambe ay islayso. Saasaa hadda loola damcayo, qorshaha hadda la wado waa saas. Sababtoo ah Laascaanood oog ma tegi karto. Haddana Tukaraq iyo Garow waa u furan, ayaduna waa ka soo xirmaysa. Dhanka kalena waa ka xiranta, waa go'doon. Diyaaradduna waa saa sheegtay, maaha diyaarad maalinla ama isbuucla ay timaadee, waa diyaarad markii aad $15,000 iska bixisid ama 10,000 aad ingerin kartid. Qof haystaana ma jiro. Hadda maalin dhowto waataan sheegay, iyadoo ammaanka hadda markii la xoojiyey Puntland oo baabuurta soo gelaya Puntland aad loo baarayay, ilaa waxay isdaba qabsadeen saacada gudahood bay dhowr boqoloo gaari ku gaareen dadkaas u socda Garoowe oo Laascaanood ka imaanaya. Waa nin dhoofaya, waa nin isbitaal u socda, waa nin wax soo iibsanaya. Timajaruhu waxaa laga soo jartaa Garoowe, dharka waxaa laga soo dhaqdaa Garoowe, baabuurta hadda wufuudu ku soo dhoweynayaan waxay kasoo kireystaan Garoowe. Kuwa qaarkood waxay kasoo qaataan si baryo ah nimanka madaxda ah, musharaxiintii hore, siyaasiyiintii hore, kulligood baabuur guryaha ugu xaraysan bay kasoo qaataan. Hadda Cabdirisaaq Khaliif oo kale baabuurta ku soconaya Guuleed Saalax baa iskale. Ra-iisul wasaaraha baabuurta ku socday waxay ahaayeen baabuurtii waxaa laga soo ijaaray Garoowe markii lasoo dhoweynayay. 100% noloshii oo dhan oo caadiga ahayd, Labiska caadiga ah oo gabdhuhu ku labistaan habeenkii xafladi jirto waa in Garowe la tagaa. Koofeerka dumarku markii loo baahdo waa in Garowe la tagaa galabtii oo laga soo laabtaa. Marka noloshii oo dhan 90% waa Puntland, tii kale iyo caasimadii Garowe. Haddii marka ay wax yar halka ammaanku khalkhal galo oo wax kale istaagaan, hal habeen raashin ku filan Laascaanood ma yaallo. Oo waxa ugu daranba waa taas. Marka waxaa loogu talagalay in dadkan caqli laguma fakerin, aragti dheer lama keenin, caadifad qabiil baa laga raacay, ku jiqsii baa laga raacay. Sidii waxaa loo fakeray waagii xerada geela la joogay oo laba qabiiloolo isku duulay iyo wixii ma aha baa loo fakeray. Nidaam dawliga laguma fakerin, arrimaha imaan kara laguma fakerin, xaaladuhu say isku bedeli karaan laguma fakerin. Bal hadda tusaalaan ku siinaya, Somaliland oo u soo diyaar garowday inay xuduudeeda soo ceshatay iyo gobolkii Sool bari oo ka maqnaa, qaybta gobolka Sool ka maqnay bari, oo timid meel u jirta 30 kilomitir ama 40 kilomitir garoonka diyaaradaha ee Laascaanood. Waxay awoodaa Somaliland ayadoon xataa wax ku ridin inay warqad soo saarto oo tidhahda garoonka Laascaanood waa xiran yahay. Xataa diyaarad haddaa soo karaysato kama soo degi karto. Hadda saacadda aan joogno waxay awoodaa Somaliland inay soo saarto warqad ay leedahay waa xiran yahay garoonka Laascaanood oo ay diyaaradaha u dirto. Shirkaddii diidana ay tirahda waa ganaaxinaa, tilaabaan ka qaadayna, hadhowtana waa kula xisaabtamayna. Shirkaduhu Hargeysa iyo Berbera suuq fiican bay ku haystaan. Shirkadaha diyaaradaha laga soo karaystana waa kuwaas. Ayagoo taa tixgelinaya waxaa dhici karta inay joojiyaan oo yidhahdaan ma tegino Somaliland, waa inaan fasax ka soo helnaa. Macnaha say u fududahay in hawada laga saaro nolol maalmeedka. Ee madaxweyne Cirro saan filaya waa nin mas-uula runtii, waxyaaba badan uu samayn kara ma sameeyo oo nolol maalmeedku diidaya inuu dadka buuq ku furo, laba shacabkuna sii fogaado. Siyaasiyiintuu rabaa inuu tartiib uga qabto sidaan dareemayo suu u dhaqmayo hadda, inuu siyaasiyiintu wuxuu rabaa si gaara ula dhaqmo, shacabkana si gaara ula dhaqmo. Waana waa aragtidii Muuse ka hoos baxday. Marka waxyaabo badan baa la sabay, waa si fudud bay nolosha Laascaanood hawada uga bixi kartaa. Waa hal magaalo oo go'doon ah, laakiin aragti laguma kabin.
Waayahay, meesha la yidhaahdo Ceergaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, ninka la yidhahdo Jabiirow, sidaad la socotaba waxay ahayd magaalo nabdoon dhowr iyo soddonkii sannadood gudbay. Guud ahaan gobolka Sanaag shacbigii wada deganaa runtii wax shidaah ma dhexool. Xataa waayadii dagaalka Laascaanood socday saamayn weyn oo micno leh dagaalkaasi kuma yeelan. Raggii kasoo dagaal tegay oo Soolbari la aragtida ahaabaa imaanayay oo haddana halkaa dib ugu noqonaya. Waxaanay ku nabadgelayaan inay Ceergaabo yimaadaan oo Somaliland gacanta ku haysa, iyadoo la tixgelinayo wadajirka iyo xasiloonida ummadda halkaa wada degan. Meesha sida la socotaba haddii alla ka dhigayo kooxaha Soolbari madax madax bay isugu tuureen. Waxay isku dayeen inay khalkhal ka ridaan. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Meel bay Puntland waagaas iska taagtay oo halkii waagii hore Laascaanood iyo dagaaladii Hiil Harti iyo dariiqii mid ka duwan bay qaadatay. Haddeer madaxweynaha Somaliland gogol ayuu fidiyey, uu ku dhawaaqay maantay in haddii alla ka dhigayo ugu talagalay bulshada deegaankaa degan ay isugu yimaadaan. Bal haddii aad arrintaa waxoogaa isdul taagto, gogosha ilaa iyo markay Ceergaabo wax ka bilaabmeen ilaa haddii alla ka dhigayo natiijadii dagaalkii Soolbari ee Ceergaabo iyo wixii uu noqday, bal dulmar halkaa soo dhowo.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Suldaan, horta labada magaalo isku mid ma ahan. Ceerigaabo waa magaalo nabad ah oo la wada dego oo beelihii wada degayna ay ku heshiiyeen nabad. Si guud Daarood iyo Dir baa wada dega. Si hoose afar beelood baa wada dega oo labadaa beelood oo waaweyn ka kala tirsan. Afartoodiiba intay shireen bay nabad qaateen. Markii Puntland la dhisay, afarta beelood, labadii beelood ee reer Puntland, beelaha Harti, Cabdullaahi Yusuf ergey usoo direen. Waxay ku yidhaahdeen Ceerigaabo guddoomiye gobolna ha usoo magacaabin, maamulna ha usoo dirin, nagala shaqee nabadeeda, sidaas noogu daa, nagu ilaali. Ma ku qanacsantihiin buu yidhi. Waa ku qanacsanna. Waa lagu ilaaliyey. Weligeed Puntland ma aadin dhinaca marka, iyadoo ilaalinaysay nabaddii dadku ay ku heshiiyeen, xasiloonidii. Dadkuna waxay ku heshiiyeen markaas inay Somalilandna ka taliso Ceerigaabo, maamulkeeda keliya uu ka shaqeeyo, dadkuna nabad ku wada joogo, afartaa beelood ay nabad ku wada joogaan iyo xeer.
Marka Ceergaaba xaaladaasay ahayd, laakiin Laascaanood waxay ahayd magaalo la isku haysto, Somaliland iyo Puntland isku haystaan, ay kala qabsadaan, hadba qolo ay qabsato. 15kii sano ugu dambeeyey Somaliland baa haysatay, Puntlandna waxay u gaatamaysay siday dib ugu qabsan lahayd. Dagaalkii ugu dambeeyey marka wuxuu ahaa fursad ay Puntland u aragtay inay Laascaanood gacanteeda ku soo ceshan karto. Saasay gacanteedii si dadban iyo qorshihii ahaa hiil harti in lagu galo, dadkan saa lagu mideeyo, dagaalka saa lagu geliyo, magacaa la isticmaalo. Markay soo laabatana si tartiib tartiiba gacanta Puntland loogu soo cesho. Hadafku saasuu ahaa. Hadda qabsashadii ka bacdi markay dhacdayna oo magaaladii Somaliland ka baxday, xaalado badan baa soo dersay oo tiro badan. Xaaladihii weeye hadda waxaa la maaraynaya. Marka maalinba geed bay soo fadhiday. Aniga qiimaynteedana waxaan isleeyahay 3 sanoo dambe haddii xaaladdu sii socoto, Laascaanood si fududba waxay ugu soo laaban doontaa gacanta Puntland, ayadaa weliba iskeeni doonta haddaysan gacanta Somaliland ku laaban. Labadaa mid bay geli doontaa. Dhinaca Ceerigaabo xasiloonidaasaa ka jirtay, dadku sharaf bay ku noolaayeen, dad isxushmeeya, isdhalay, qabyaaladdu ku yar tahay, dad qabow oo ladan oo barwaaqaysan ah, qabiilka rabaan ha noqdaan bay ahaayeen. Nimankaa jabhadda Soolbari oo Laascaanood ka kacday baa ayagiina gashay. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii marka khalad ka dhacay baa wuxuu ahaa, wuxuu saameeyey deegaankii, magaaladii gudaheedii. Wax yar oo waxay ka sameeyeen dagaala. Arrintii waxay keentay marka beeshii Warsangeli oo aan dagaalka qayb ka ahayn inuu saameeyo, oo dhinacii kalena ay isxakameyn waayaan oo beelihii kale oo ay isku daraan harti iyo ay isku beddeshay marka Isaaq dagaal ah oo kooban. Xoogaa khalad waxaa dhacay, dhalinyaro guriga suldaanka isku soo sawirtay, xaafadii hartiga oo laga saaray hartigii oo ay ka soo baxeen. Taasaa waxay keentay inay ka faa'iidaystaan. Marka qoladan Soolbari ayagu waxayba rabeenba magaalada inaysan ku dagaalami karin, waa ogaayeen, colaadna aysan ka ridi karin, laakiin waxay rabeen in lagu kala qaxo. Marka qaxi wuxuu noqday in qoladii Isaaq aysan qaxin, laakiin qoladii harti ay ka soo baxday magaaladii. Halkaa marka waxaa ka soo baxay magaaladii la wada deganaa oo nabadda ahayd oo horumarka samaynayay inay gadaal u degto, ilaan beelahii wada deganaa beel ka mid ah maqane. Hadda marka in hawshaas laga shaqeeyo oo nidaamka cusub oo Somaliland la wareegay uu soo cesho beeshii kale, xasiloonidii sidii lagu soo celiyo, wixii heshiiska lagu ahaa sidii usii shaqeeyaan, waa wax weyn, waana sax. Puntland marka ayadu meesheedii bay weli taagan tahay, siyaasaddeedii isma bedelin. Dagaalkii ka dhacay ma taageerin, qoladii Soolbari oo gashay waa u digtay, maalintay gelayaanna waa u digtay, markay galeenna waa ka digtay. Qoladii Warsangeli oo magaalada de qaybtooda lahaydna waxay kula talisay inay nabadii iyo xasiloonidii magaalada lagu wada deganaa ay qayb ka qaataan, colaad aysan ka gelin. Ayaduna haba yaraatee waxay diiday wax colaada inay ka gasho. Waa siyaasad fadhida oo macquula, caqli ku dhisan, inaan Ceerigaabo colaad laga gelin. Magaalo colaad la gelin kara ma aha. Magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah oo dadku nabad ku nool yahay oo xumaani ka jirin wey. Maxaa loo kicinaya? Wixii aragtay oo siyaasi lagu kala duwan yahay si kalaa loo xallin karaa. Hadda marka gogasha madaxweyne Cira dhigay, anigu saan qabo Puntland, nidaamka dowliga Puntland waa taabacsan yahay, shacabka reer Puntlandna waa la dhacsan yihiin, annaguna waa taageersanna. Waxaan u aragnaa inay tahay fursad gogasha in la dhigo, magaalada Ceerigaabo sideeda lagu noqdo. Hadda tartiib tartiib bay u laabanayaan hartigii, weliba beeshii Warsangeli, guryahoodii iyo degaanadoodii, laakiin si official ah in gogolshaa weyn la fidiyo, madaxweyne Cira yimaado, isimada Warsangeli ay yimaadaan, isimada Isaaqna ay yimaadaan, laysku xaalmariyo, sharaf ay ka dhacdo, niyadda laysku furo, si waafiya la Ceerigaabo ay u noqoto magaaladii ahaan jirtay, si gaarana ammaankeeda si loo ilaaliyo. Oo hadda sidii hore ma ahaanayso, magaaladii ciidan badan ma joogi jirin oo magaalo nabadeed bay ahayd, xuduudeeduna iska nabad tahay. Laakiin hadda dee xaalad baa kusoo korortay. Waxay u baahan tahay marka bannaanka magaaladana ammaankii laga xoojiyo, laga ilaaliyo inaysan mar dambe ku laaban wixii hore kale, gudahana magaaladu ay noqoto magaalo nabada. Dhanka marka dadka beesha Isaaq waxaa laga rabaa shacabkeeda inay fahmaan xasiloonida, inay fahmaan inay soo jiitaan beelaha kale siday awalba ahaan jireen, inaysan caadifad qabiil qaadin. Uguma badisa ayaga, ayaga waxay ugu badisaa magaaladaasoo nabada, Somalilandna ka taliso, ganacsigu xor yahay, dadku isdhex galo, sharaf lagu nool yahay. Saasay ayaga ugu badisaa. Marka siday taa u helaan waa inay beelaha kale marka soo jiitaan, nabad kula noolaadaan, wada noolaashuu xoogoobaa. Arrintaasna cid walba in la taageerto waa ku khasbantoo Soomaaliyeed oo wax kala garanaysa.
Waayahay. Ninka la yidhahda Jibriilow, sida uu caawa warbaahinta u sheegay, nin hore uga tirsanaan jiray golaha wasiirada Somaliland xilligii Axmed Siilaanyo, Allah naxariistay, xilligii Musabixiba, oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cataash, Una dhashay gobolka Sool, haddana ka mid ah kooxaha fallaagada ee Sool jooga, Sool Bari jooga. Wuxuu sheegay in sidii Somaliland uga baxday Laascaanood iyo nawaaxigeeda 2 bilood oo keliya ay mushahar u xaadireen maleeshiyaadka hadda imanka Laascaanood iyo nawaaxigeeda jooga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu aad iyo aad u diidan yahay ama ay uga soo horjeedaan hadday dadka deegaanka yihiin. Soo dhow.
Suldaan, waa dhab. Ninka odaga ah Cataash xogta uu bixiyey waa midda ay qabaan nimanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac. Raggaasoo dhan baa qaba. Waxay ka soo horjeedaan sida hadda wuxu socdaan, waxayna ka soo horjeedaan Xasan Sheekh iyo faragelintiisa iyo kooxda Firdhiyo uu adeegsanayo. Wax badan bay ka fahansan yihiin arrintaas, sababtaa ah waxay og yihiin meesha loo socdo. In sideeda hadda shirkii wuxuu noqday ergaa la xulanayaa, ergadaasaa fadhiisanaysa, hal sanay Firdhiyo ugu darayaan, ku-xigeenna waxay uga dhigayaan Abwaan Jibriil, kabacdin Xamar baa laisla aadaya. Waaba intaas hadda meesha waxa laga wato. Marka wixii dhan bay og yihiin ayagii. Meesha doorasha kama dhacayso, nidaam dawliya lama dhisayo, wax laga shaqaynayaa ma jiraan. Intaasoo waxaa la rabaa qaab, waxaa la rabaa in la samaysto nidaam wax lagu marsado keliya ah oo Firdhiye lagu soo saarto. Doorashana lamaba qabanayaba. Xasan qorshihiisu maba ahanba doorasho in la qabto Xasan Sheekh. Marka waxaasoo dhan bay la socdaan, xoogaal weeye odayaashu. Marka cilad weliba ninka la Cataash waxaa ku dhacay jifadiisii waa Bahar Same, garaadkiisina banaankaa la dhigay, jifadiisina banaankaa laga dhigay. Taladii Laascaanood iyo shirkiiba martibay ka yihiin caawa. Marka sabab uu ku taageero maba taallaba. Isagu musharax madaxweynuu ahaa, bannaankuu ka joogaa, garaadkiisii bannaankuu ka joogaa, beeshiisina bannaankay ka joogtaa. Waxa meesha ka socdana waa waxaa cad oo Firdhiye la rabo in shaabad loogu sameeyo oo weli Dhulbahante kusii horjoogo. Cid kale ma xukumee, beesha Dhulbahante. Abwaan Jibriil oo ay hormartay xildhibaan federaalka hel oo Puntland ka soo waayey oo Deni u sheegay inuusan xildhibaanada soo socda federaal ka mid noqonayn, inuu halkaa position ka helo, xildhibaan noqdo, buu wax dhan u samaynaya. Oo Xasan ku yidhi: "Anaa kaa dhigaya xildhibaane, hawshan qayb ka qaado." Baa isaguna hawsha qayb ka ah. Marka waxoo dhan waa wax suu sheega weye, waa xildhibaano. Nimanka hadda Xamar jooga oo hawshan taageeraya, hadafkoodao dhan waa in xildhibaanada ay ku fadhiyaan mar kale ay ku soo laabtaan oo ay shaabad Firdhiya haysto ku qaataan oo Laascaanood la yidhahdo doorashaa ka dhacday. Waa waxaan dhacayn, sababtaa markii hadda la iskugu yimaado shir, haddiiba la iskugu yimaado mar laissoo hor fadhiisto oo beesha caalamku talada la wareegto, dowlad goboleedyada sharciyadda haysta keliya is hor fadhiisanaya. Laakiin waxaa laga samaynaya hadda Laascaanood sharciyadna ma helayaan, sharciyadna ma haystaan. Shir intay fadhiistaanna doorashada Soomaaliya wax kama go'aaminayaan. Doorashada Soomaaliya Puntland waxay ka qabto bay Laascaanood ku jaan go'anta, waa qayb ka mida Puntland, cid ka qaadi kartaana ma jirto, sababtaa beesha caalamka aqoonsan. Warqadan hadda Puntland caawa soo saartay baana beesha caalamku qaadanaysaa. Hadday Puntland dhihi lahayd maamulkaas waa aqoonsanahay, shirkaas wixii ka soo baxa, beesha caalamka waa tixgelin lahayd. Laakiin Puntland halkaasoo ma taagnaha, waa ku tixgelinayaan. Waxay leeyihiin halkan waxa lagu dhamaystiraya noola imaada, oo Puntland ay qayb ka tahay. Marka Cataash wuxuu ka hadlay waa dhab, ninka odaga ah waana fahansan yahay, de waana dareemayaa. Siyaasi buu rabay, nin siyaasiya oo han lahaa oo musharax rabay inuu booskaa bedelo ninkaa Firdhiye ah ama la tartamo, oo bannaanka ciyaartii laga dhigay, oo haddana garaadkiisii bannaanka laga sii dhigay, oo haddana beeshiisi bannaanka laga sii dhigay, oo aad moodida xataa ragga hadda ordaya waa suu sheegaye asagaa kaga dhaqaalo badan bixinta dhaqaalaha iyo inuu ka qayb qaato wixii ka dhacay Laascaanood, oo caawa aan waxba laga weydiinayn. Gala dagaalka ninkii ahaa oo hormuudkii ahaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay caawa waa marti. Xataa waxa socda xataa abdheyd lagama siiyo, waxaasaan rabnaa xataa lama yidhaahdo, si toosaa loo inkiro, bannaanka loo dhigay. Marka waxaa muuqata nimankii Faarax Garaad ee ilaa Buuhood la dega.
Jibriilo, marka halka haddaan su'aalka Jibriilo, marka halka haddaan su'aalkaa weydiiyo, sida haddeer muuqata, nimanka la yidhaahdo Bahar Same ama guud ahaan qolyaha Faarax Garaad, sidaan habeen dhexdaasaba ka sheekeynayay, dowladdii kacaankii waa la gacan bidixeeyey, sandiladoodii hoos baa loo dhigay, raggoodii siyaasiyiinta ahaa wax dalka isaga baxay iyo wax haddii ay joogaan aan waxba ku hayn bay noqdeen. Puntland markii ay yimaadeen weli, haddii Alla ka dhigayo, meesha ay beelaha kale Dhulbahante in badanoo kamidi ka gaareen weligood kama gaarin. Somaliland Cali Khaliif heshiiskii uu la galay madaxweynihii hore ee geeriyooday Axmed Silaanyo, labadoodba Allah u naxariistee, inuu fulo oo heshiiskii uu Somaliland la galay uu meel maro, Dhulbahanta is hortaagay, weli Maxamuud Garaad bay is hortaagay.
Waxay dib uga shaqeeyeen in Somaliland oo dhan laga hoos baxo oo lala dagaalamo. Waa ku guulaysteen. Laascaanood iyo deegaanadii Dhulbahante ee Somaliland bannaanka laga dhigay. Weli waa dabadmeer, waxay weli fadhiyaan Ma Dareemin oo ah xaafad magacaa la baxday xilligii Maxamed Siyaad Barre oo lagu khasbayey beelaha Dhulbahante inay colaadii qabaliga ahayd ee deegaanada ka jirtay qayb ka noqdaan, oo iyagu loo nisbaynayey inaanay dagaalkaa qayb ka ahayn oo Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii aanay la socon. Waa maxay sababta, haddii Alla ka dhigayo, maxaa ku gaar ah beelahan dhinaca koonfureed ee dhaca gobolka Sool iyo nawaaxigaas? Waa maxay mushkiladda gaarka ay haystaa bay kulata?
Suldaan, aniga intaan xoogaal ka ahay iyo qiimaynteeda, sideeda loolanka Dhulbahante dhexdiis ka jira weligiis wuxuu ahaa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed. Saddexdaa xarig bay horta wax u qaybsadaan. Marka Bahanugaaleed loolanka kuma jiraan inta badan, laakiin wax qaybsiga xarig ahaan Bahanugaaleed baa laisku yidhaahdaa, waa badan yihiin. Waxay isku raaceen yaraanta baa laiskugu raaciyey, laakiin awooddu waxay ahayd Faarax iyo Maxamuud. Maxamuudka baa 50kii sano ugu dambeeyey aad u cadcadaa, marka laga soo bilaabo 69kii ilaa haddeer. Dowladdii kacaanku Maxamuudkay qaadatay, dowladihii ka dambeeyey Somaliland iyo Puntlandna Maxamuud Garaad bay qaateen. Faarax Garaadku marka waa kala tegay laftigiisu iyo nimanka Axmed Garaad oo Buuhoodle jooga, halkaasay goodoon ku noqdeen. Siyaasaddana active kama ahayn iyo aqoonta iyo dhaqaalaha. Nimankan Bahararsamo oo saldanadii soo jireenka ahaydna haystay, munaafaqada iyo siyaasadana lagu tilmaamay inay geedfadhi ayagu u yihiin Dhulbahante, dhaqaalahana ku fiican oo dhaqaalahooda ka dhaqaalo fiican kuwa kale, waa banaanka la dhigay. Somaliland waa qaadan weyday, waa ka dhex arki weyday danaheeda siyaasadeed. Puntlandna waa ka dhex arki weyday danaheeda siyaasadeed. Hadda ka hor waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markuu u tartamayey Imbagati baa wuxuu rabay inuu beelaha Harti ayadoo u midaysan yihiin ama Puntlandti ayadoo u midaysan inuu la taga meesha. Arrimihii uu ka dadaalayay ka mid ahay. Marka Dhulbahantaha markuu dhex galay uu rabay inuu mideeyo baa garaadkii Baharsame wuxuu ku yidhi: "Aniga talada Dhulbahanta iga dambeeya haddaa rabti inaan ku raaco." Marka wuxuu yidhi waa soo tashanaya. Rag buu marka la tashatay, wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Raggii mid ka mid ah marka ii warramay oo nin weyn odaya hadda ah, wuxuu yidhi taladan siina waxay ahayd war Garaad Saleebaan oo ugaaryahan garaadkoodii, Maxamuud Garaadna oday u ah, iyo garaadkan Bahararsame oo soo jireen maaha aan wax kala hayn tiro iyo tayo iyo dhammaanta xilliga la joogo lagama dooran karo. Oo haddaan dhahno Garaad Saleebaan cidlo uga tagno, Garaad Saleebaan weligii Somaliland ma aadin, geed fadhi Puntlander uu ahaa, waa oday soo jireena, haddana dee beeshaa dhan oo Maxamuud Garaad horfadhi u ah iyo garaadka Bahararsame lama simi karo. Waxaan go'aansannay inaan Garaad Saleebaan qaadano. Meeshaasi Bahararsame nooga fogaatay. Marka siyaasadda markaa dib u raacda, waxaa kuu soo baxaysa Bahararsamadu Puntlandtuna inaysan ka dhex arkin danaheeda siyaasadeed, Somalilandna inaysan ka dhex arkin, dowladdii kacaanku inaysan ka dhex arkin, Cigaal iyo xilligiisiyo nin weyne odaya soo jireena inuusan ka dhex arkin. Garaad Saleebaan baa u muhiimsanaa uu ku dadaali jiray. Markuu Garaad Saleebaan waayena wuxuu qaatay Garaad Ismaaciil oo Jaamac Siyaadaha Cigaal. Somalilandna waddadii Cigaal bay qaaday, saasay ku waday. Marka nimankan odayaasha ah waxaa moodaa waktiga inuusan u hiilin. Sidoo kale magaalada Laascaanood oo ah magaalada keliya oo dad xoogaaya ku nool yihiin oo beeshu degto xorta ah oo laamiga ku taalla, nimankii saameyn kuma lahan badan. Xaafad yar oo Ma Dareeminta la yidhahday ka joogaan. Inta badan waxaa dega magaalada Jaamac Siyaad iyo ugaaryahanka baa u badan nimankaasa. Maxamuud Garaad baa si guud ugu badan magaalada. Weliba Jaamac Siyaadkuna 15kii sano Somaliland ayagaaba qaatay magaaladii oo yeeshay, dadka kale marti bay ku noqdeen Dhulbahantihii kale. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, Taleex iyo Xudunna ayagii ma degaan Bahararsamadii, waxaa dega Maxamuud Garaad. Waa labada degmo iyo Laascaanood waa inta xorta ah ee ku jirta xuduudda Soomaalida ah. Jidkan dheer oo laamiga dheer ee Soomaaliya oo dhan isku xira, laga soo bilaabo ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo taga oo dheerna, 160 kilomitir baa Dhulbahanta ka degaa. 160 kilomitir 1 kilomitir Bahararsame kama joogto. Iyaduna waxay ku noqotay caqabad kale. Marka Waaqiciga waxaa moodaa 50kii sano ugu dambeeyey istaraatiijiga isbedelayo siyaasi iyo juqraafiba inuu Bahararsame uusan u hiilin. Waagii baadiyaha la joogay oo dhaqanka la tixgelin jiray oo soo jireenka la tixgelin jiray bay wax ahaayeen. Laakiin markii magaalada la yimid, Cali Garaad oo la jaan qaaday Somalilantii waa 60kii curatay oo ku biirtay Soomaaliya, oo isaguna 69kii taariikhdiisa ku xirantay, wixii ka dambeeyey shacab bay soo noqonayeen, dad caadiya oo loo taliyo. Haddana waxaaba xaqiijiyey oo fariin cad muujiyey shirkan hadda dhacay oo kooban, sababta isagii oo guri shirka lagu qabtay guri kasoo horjeeda degan oo halkaa lagu ogyahay baan haba yaraatee tala la siin, oo haddana aan huur layska saarin inuu wax samayn karo. Moogtahay hadda garaadada kale qaarkood haddii saa loo inkiri lahaa, hadda dagaal baa laga biqi karay, maleeshiyaad kacaa laga biqi karay, gadood baa laga biqi karay. Waxba lagama baqin, huur ba layskama saarin. Taa beddelkeeda waa loo hanjaba, waxaa la yidhi wixii halkan ka soo baxa hala gowraca qofka ka hor yimaada. Isagaana kowkaa dadka ka hor yimid oo la soo taagan magaaladiina dhinac ka jooga. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, Suldaan, odayaashu waktigu uma hiilinayo.
Aad iyo aad.
Suldaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo halkaas laftigeyga. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ninka la yihahda Cataash. Cataash Somaliland iyo xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Hadda waraysigu uu bixiyey aad buu halkan uga niyad jabay. Ma kula tahay ninkaasi inuu dib ugu laaban doono asaga iyo Cabdirasaaq Khaliif? Anigu ifafaalaha markaan qiimeeyey wuxuu ii muuqdee nin meeshaan intuu ka quustay, Xamarna ka quusan oo aan u socon, laakiin meel kale u socda. Kula tahay ninkaa Hargeysa inuu ka soo hadli doono?
Jibriil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta arrintii aynu hore isu weydiinayno bay tanina la xidhiidhaay. Beesha Bahararsame, sidaa aad sheegtay, runtii waa beel aad moodo tan iyo 1969kii laga soo bilaabo Dhulbahante dhexdiisa doorkii ay hoggaaminta dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ku lahayd inuu marba marka ka dambeeya sii baaba'ayo. Sida aad sheegtay, adduunka imika maanta la joogo isha iyo dhegtaa la yska sawirayaa, arrin baa laysku dilayaa, adduun baa laysku dilaya, xuduud baa laysku maquuninayaa. Cidina isugu joojin mayso soo jireen iyo dhaqan iyo waa la lahaa iyo waan ahaan jiray wixii la halmaaha. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid a Cataash wuxuu ahaa xubin ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Wuxuu furtay ururadii siyaasadda ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, uu ku dhawaaqay in la furi doono. Markii dambena uu qabtayba doorashadii oo hadda ay kusoo baxeen laba xusbi qaran oo hore u jiray oo kala ah Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah oo gadaal kaga soo biiray oo meeshii uu cid buuxiyey. Raggaasuu ka mid noqon lahaa. Beesha Bahararsame run ahaantii xitaalkay doontaba Somaliland ku lahaatee door muuqda oo ay soo kabmayeen ayay Somaliland ku lahaayeen, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidamada iyo ka dhex muuqashadooda hogaaminta hay-adaha amniga, siyaasadda. Waana laysu taagay oo dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa ee Somaliland, maadaama ay tahay meel aad iyo aad weli still laysu joojiyo oo loo qadariyo, Somalilandta kale waa isu taagayeen nimankaas oo xishmad badan baa loo hayay. Waxaana xusid mudan si arrimahaas oo dhan loo xaqiijiyo, Garaad Jaamac Garaad Caligan markii dambe dadku ay ku barteen uun gala dagaalka iyo diidmada qayaxan ee Somaliland ka dhanka ah, xilliyada qaar inuu quudaraynayey in wixii Somaliland iyo ay ku heshiiyeen Cali Khaliif, Allah u naxariiste, in la meel mariyo, oo xilliyo kala duwan ay sarkeen madaxdii Somaliland markaa hogaaminaysay oo wasiirka madaxtooyada oo xilligaas Maxamuud Xaashi Cabdi oo iminkana
Suldaano, xagga saraan kuu soo saaray waraysigaa uu laga qaaday garaadka aad ka hadlaysa, ha ku soco.
Aad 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 iyo aad. Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda iminkaa guddoomiyaha xusbiga Kaah, wasiirka madaxtooyada waagaas ahaa. Sidoo kale waxay kulmeen odayaal haldoor ka Somaliland ka mid ah, especially dhaqanka runtii ka sheegan oo Suldaan Maxamuud Guuleed uu ugu tun weynaabaa ugu tegey hoygiisa. Halkaasay ku kulmeen, waxbaa la isweydiiyey. Wuxuu haddii Alla ka dhigayo quudaraynayay in heshiiska fulo, laakiin sidaan hadda ay sheegay, Waxa ku dhaartay oo ku xila furay in aan heshiiskaas la meel marin raggii madaxda ahaa ee Somaliland markaa joogay ee beesha Maxamuud Garaad u dhashay, oo Faratoon iyo Baashe Cali Jaamac iyo rag noocaasi ay u tan weynaayeen, oo runtii mar walba lahaa annagii baa joognay, yaa maqan, yaa lala heshiinaya, maxaa looga baahan yahay haddii Alla ka dhigaya nin maqan? Ma nin haddii Alla aan 30 kilomitr Somaliland ka deganayn ayaa annagoo ilaa Urbogays, ilaa haddii Alla ka dhigayo ilaa meesha la yidhaahdo Salintaas, ilaa Laascaanood, ilaa xaggii xag Naalla, ilaa Taleex eena looga dulboodaya. Somalilandna markay arrintii qiimaysay waxay qaadatay Faratoon iyo raggiisii ayay runtii qaateen. Haddeer markii ay qayb ka noqdeen dagaalka ka dhanka ahaa Somaliland qolyahaasi reer hawdka ahi, oo ay is yidhaahdeen malaa tanaa la qaatay in waxaan oo dhanba meesha ay ka baxdo, oo haddii Alla ka dhigayo dee taladii Dhulbahante ay dhexda timaado, waxaad moodaa inay haddana la waayeen. Oo haddii Alla ka dhigayo haddeer imika wax xaadirka aynu joogno xagga federaalka ee Soomaaliya, ninkaa Timacad la yidhaah iyo nin kale oo reer Xudun ah, Bidhaan, ayaa u tun weyn oo ka sheegan oo ka muuqda. Sidaad la socotaan, haddii Alla ka dhigayo kasoo dhex muuqda arrimaha federaalka la xiriira oo dhan iyo Soomaaliya. Laascaanood weli waxaa jooga maayirkii Somaliland xilligeedii la doortay oo beesha Jaac Siyaad u dhashay, Firdhiye, oo isaga qudhiisu dhalinyaradii ilaa 90-aadkii lasoo barbaaray Somaliland, oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Yagoori ka soo bilaabay ilaa markii dambe uu noqday sarkaal hay-adaha amniga ee Somaliland ee la soo shaqeeyey qaybahooda kala duwan, especially xagga wardoonka iyo xilla halmaala, iyo xilliyo dambe oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ka tirsanaa, ayaa isaguna jooga oo isla ninkaa maayirka la reera. Marka jugjug meeshaadi joog, waxaad moodaa in haddii aad loogu hungoobay isbeddelkii la rajaynayay ama wax wada lahaanshihii Dhulbahante ee la naawilayay, oo bahasha ay halkeedii kusoo noqotay. Marka su-aashaadii haddaan ku soo dhowaado, Catoosh isagu sidaan isleeyahay wuxuu ka mid noqday uun dadkii meesha lagu qabsaday, haddii Alla ka dhigaya dagaal aanay diyaar u ahayn, raallina ka ahayn, lagu khasbay. Ganacsaduu ahaa, siyaasi buu ahaa, halkanuu ka barbaaray, meeshuu haddii Alla ka dhigayo ka dhaqmay, magaca iyo maamuuskaba ka helay Somaliland bay ahayd. Marka hadda wixii bannaanka laga dhigay Khaatumo iyo haddii Alla ka dhigayo Soolbarina, isaga iyo garaadkiisiba isku sixir bay maanta ka yihiin, midna koob shaaha kama caddeeyo. Marka laba dariiq mid unbaa u furan: inay ama Garowe idinku yimaadaan ama inay Hargeysa kusoo noqdaan. Waxaanay u badan tahay, anigu markaan waaqiciga iyo lojiga eego, haddeer Garowe ayay aadayaan, oo xagga Somaliland waxaan filayaa inaanay sahlanayn gurya noqoshada degdeg ah.
Sultan, halkaan kaasii dhexgalo su-aal ah. Atash, waxaan maqlay guriga ay degan tahay safaaradda Taiwan ee Somaliland ee Hargeysa isagaa iskale. Marka ma is leedahay weli waxaa jira xiriir uu ku geli karo Hargeysa?
De horta sideedaba Somaliland dadka deegaankaas degan Soolbari waxay u aragtaa dadkeedii dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah dhammaantood, xataa aan raalli ka wada ahayn sida wax u dhaceen, waa muwaadiniin weeye. Nin guri ku leh iyo nimaan ku lahayn toona Somaliland ninna dayrin mayso. Ninkii aan dembi la og yahay oo cad gelinna, waxay ila tahay haddii uu soo gurya noqdo inaan cidina shida u raacanayn. Laakiin suurtagal weeye shakhsiyaadka ku tilmaaman ama ay ku caddaatay in haddii Alla ka dhimikana dee lagu raad joogay inay qayb ka ahaayeen arrimo dhagaro waaweyn, waa laga yaabaa in wax laga weydiiyo oo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka la hor keeno. Laakiin guud ahaan Somaliland gogosha madaxweynuhu uu hadda Sanaag dhigay Soolla way taallaa, oo wuxuu ku dhawaaqay markii uu xukunka la wareegay inuu doonayo in la wada hadlo, laysu yimaado. Marka Catooshna
Ma dhici kartaa, Suldaan? Aan su-aal kale halkaasoo iga soo dhex baxdaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma kula tahay inay tahay siyaasad gadmaysa in madaxweyne Ciro soo saaro cafis madaxweyne dhammaan dadkii qayb ka qaatay wixii ka dhacay Sool Bari, Laascaanood ee Somaliland ka dhanka in la cafiyo, loona cafiyo inay soo gurya noqon karaan, heerkay rabaan ha noqdaan?
Kolleyba Jibriilow, sida caadigaa Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood ay jirtay waxay ku nabad iyo caanamaashay in wixii dhex mara laga heshiiyo, in la iska cafiyo, in xalay dhalay laga noqdo, in hore looga socdo, inaan la isu raacan. Sidaasoy tahay haddana madaxweynaha Somaliland kolley arrin fudud maaha inuu si yaroo sahlan isaga yidhaahdo cid allaale iyo ciddii mashaqadii Laascaanood iyo deegaanada ka dhacday ku lugta lahayd ayaan si guud waxaan haddii Alla ka dhigaya ugu baaqaya cafis guud oo aniga iga yimi. Waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u sahlanayn, laakiin mabda'a guud ee nabadda, dagaal baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay, rag maxaabiis baa lagu kala qabsaday, rag baa ku dhintay, dal baa lagu waayey. In mabda'a guud laysaga yimaado oo layska arko oo laga heshiiyo, heshiiskaasina dee guddiyo farsamo uu yeelan karaa, qorkaa laga idlayn karaa, si wacan baa haddii Alla ka dhigayo laysula jeexjeex, waqti buu qaadan karaa. Marka inay kasoo bax dhaxdo wixii dhacay oo dhan in laga nabdo oo aan laysu raacan mustaqbalka arrin suurtagala wey, 100% suurtagal wey.
Waaya Suldaan, intaan ragga kale hal mar aan siin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qiimeyntaada. Markaa qiimaysa go'aanka Puntland ka soo baxay ee positionkeeda ay ku xaqiijisay ee xaaladda beesha Dhulbahante, shirka Laascaanoodna aa fiirisay siduu ku socdo, si guudna xaaladda Laascaanood aa qiimaysay, maxay kula muuqataa? Maxay wax ku dambayn doonaan ifafaalahaaga?
Su-aashaa igu celi Jibriilow, hadalkaaga qayb bay dhaaftay adigoo raalli.
Haa Suldaan, waxaan ku yidhi markaad ka tusaale qaadatid positionka Puntland qaadatay, shirka Laascaanood siduu u socdo, gadoodka beesha dhexdeeda ka dhex dhacay, Somaliland iyo xaaladeedana ku dartid, xaalka Laascaanood muxuu ku dambayn doonaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale waxaa hadda la ii sheegay in gurigaas u kiraysan safaaradda Taiwan in aan ninkaasi lahayn, sida ay iisoo sheegeen dad Hargeysa jooga oo reer Hargeysii. Marka waa suurtagal weeye in ay sidaa wax yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Jibriilow, haddii aan su-aashaadaas ka jawaabo, Laascaanood anigu waxaan isleeyahay waxaa loo dhibay dhega libaax. Laascaanood Soomaalidu waa tii dhihi jirtay nibaan kuu furi doonin iyo kuu rari. Waxa u raray oo weliba xilli qarba qarba ah oo jiilaal ah oo xilli aan la guurina u raray awrka nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo haddii Alla ka dhigaya aan ehelu ahayn oo aan dan ka lahayn oo aan ka naxaynin oo dadkiisiiba u nixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid naf u hayo, hadda Nabil siduu inoo sheegay, nin la yidhaha kaba ka tukaday oo ilmaadeer yihiin ayaa ummaddii ay ka soo wada jeedeen ka qabsaday oo dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhowaad u diiday hadh iyo hoyaad u diiday, kuwaas uu nixi lahaa. Marka Laascaanood waxaa loo dhibay dhega libaax, waxaanay qaadi karin oo kabasitigeedii lahayn oo kartideedii lahayn oo miisaankeedii lahayn oo tiradeedii lahayn oo dalu hayn oo deegaanu hayn oo dadu hayn ayaa loo dhiibay. Beentii iyo huuhaadii ay Somaliland kula dagaalamayeen oo lahaayeen wax SSC la yidhaha baanu nahay ayaa hadda waxay marinayaan markii ay Somaliland haddii Alla ka dhigay isla googeen oo meel adag arrinkoodu gaaray, in qolyihii Harti ee cid u xigay ee shalay harka u jiiday ee marada saaray ee waa gumaysi baanu ku jirnaa bay lahaayeene xoreeyey sida iyagu sheegeen, oo hadda ay lahaayeen aan ku abaalmarino raggii la sii daayey xornimadayadii qayb inay ka qaateen, ayay maanta marinayaan haddii Alla ka dhigaya inay la dagaalamaan, iyagoo weliba aan dantooda ula dagaalamayna ku raali gelinaya wiilashaas Hiraab ee Xamar fadhiya ee caamilka u ah dowladaha shisheeye ee Turkigu ugu horreeyo. Marka runtii shacbiga Laascaanood degani waa shacabii runtii aad iyo aad iyo aad loogu tacadiyey, waxaanay qaadi karinna la saaray weeye. Waxaan in badan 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 ku celceliyey, geel carruuri qaaday ma dheera. Weligay waan ogaa Laascaanood arrinkeedu sida ay Soomaalidu u haysatay inaanay ahayn sida Soomaalidu moodayso. Dadka qaar baa waagii u haystay Goojacadda waa laga baxay, Laascaanood waa laga baxay, Somaliland waa ka baxday, in cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa bridge la saaray oo isbeddel weyn oo taariikhi oo siyaasadda Geeska Afrikagayga Soomaalidaba 90 degree kala wareejinaya inay dhacay. Laakiin anigu waan ogaa Laascaanoodii yareeda weligeed baan arki jiray. Somaliland 2010-kii bishii 10aad 15-keedii ay tagtay ee casarka duhurka dheer halkaa inta laamiga la isdhigay la dhihi jiray carwaa kaasa qaadan maydka, inay Somaliland ka baxday, Dhulbahantana isugu hadhay. Hadda adigu waxaad sheegtay Dhulbahanta wuxuu u qaadan laayahay halkaa magaalo ee dhulka arlada Soomaalida ay degan yihiin meel magaca magaalo qaadi karta oo weliba magaalada ugu kooban dhulka Soomaalida ah inay la yaaban yihiin inay joogaan. Simbale waxay la mid tahay nin kasta oo Soomaali oo meel ka mid ah arlada Soomaalida jooga oo magaaladiisii uu ku noolaa Ilaahay makaniyey la yaaban inuu taladeeda u madax bannaan yahay. Intaasaa la weynaatay. Haddeer nimankaasi haddii Alla ka dhigayo steegii ugu weynaa ay sameeyeen wuxuu ahaa Somaliland oo tacab fara badan deegaankaa gelisa. Hadda imanka ninka la yidhaha Jibriilow, arrinta adigu imaad weydiinayna kuu sheegaye, Laascaanood labadii sannadood ugu dambeeyey inay isxakamayso oo waxoogaa faynuus yari ka shidmo oo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax raad dowladeed in laga ka bilaabmaan, waxaan ku dhaaran karaa inay Somaliland sababteeda leedahay, hadday ciidan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday shacab tahay, because ummadda la hogaaminaya ee la xukumaya ayay ku xidhan tahay haddii Alla ka dhigayo sida ay ula falgelayaan wixii hanaan iyo nidaam iyo dowladnimo loo abuuro. 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey, qof kasta oo you can name it, qof kasta oo ka mida dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha maanta waa idinka arkaya, waxaa sawiradooda aad loo baahiyey laba garaadoo ninka la yidhaha ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil. Labaduba waxay ka mid ahaayeen ismadii ama odayaashii dhaqanka ee Somaliland dhowr iyo tobankaa sannadood ugu dambeeyey ee ku dhex barbaaray, ee kasoo dhex muuqday, ee weliba dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye talada hayay, madaxdii dalka soo martay la shaqaynaya ay dhiseen, iyaguna dhisay. Waxalla waxaa siyaasiyiin meesha yaacaya, Firdhiye dheh, Khaliif dheh, Cataash dheh, kulligood waa raggii haddii Alla ka dhigaya Somaliland la tisqaaray wey. Dhallinyarada yaryar ee aadka u daada yar ee 20 jir ilaa iyo 30 jir inta ka dhexe leh ee aad arkaysaa waa dhallinyaradii xusbiyada mucaaradka iyo haddii Alla ka dhigaya magaciisigooda waxaan ka wada tirsanaa iyo xusbigii talada hayay. Waa dhallinyaradii hay-adaha dowladda ka shaqaynayay wey, waa shaqaalihii dowladda, ciidamadan hadday saraakiil sare tahay iyo hadday qaar hoose tahay. Iminka waxa ugu hablaha ugu sheegan waxaa ka mid ah Fihiimo Quji. Waraysi aan ka qaaday baan halkan ku hayaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, oo Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa sida hadda aan uga sheekeynaya uga sheekeynaysa Laascaanood dhibaatooyinkii iyo ilhaanooyinkii ka jiray Somaliland intaana iman ka hor, iyadoo daayir ay usoo joogtay, dilka, isu dowladaynta, isu laandheeraynta, sida looga noolaa iyo isbeddelkii yimi, waddooyinkii, haddii Alla cusbitaalkii Laascaanood oo si wacan loo qalabeeyey, loo magaciiseeyey, jaamacaddii ugu horreysay oo laga dhisay Somaliland dowladdu kharashkii bixisay, iskuulladii oo dib baadhko looga jufo qaar reera degan yihiin laga dareeriyey, biyahii ugu horreeyey nadiife magaalada laga cabo Somaliland gelisay. Wax alla wixii o dhan bay ka sheekaynaysa. Weliba berigaasi waxay ahayd berigii aan sula iyo xaaraam cuno, waa dhowr iyo toban sannadood ka hor weeye. Waa waagii ay ku cusbayd golaha deegaanka ay soo gashay, ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee gobolka Sool xubin golo degaana noqotay. Marka dadkani horta waxa weeyaan waa dadkii Somaliland la tis qaaday weeye. Waana ta keenaysa imika in harkan yare jira ee hadda la harsanaya waa akhlaaqdii dowladnimo ee Somaliland laga dhaxlay. Laakiin haddeer sida muuqata
Dee niman odayaalahoo tima cadday ay ka mid yihiin oo wiilasha Xamar jooga, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay masaaliixdooda iyo danahooda ka shaqaynaya, kabahooda tolaya, ayaa maaragtaanay meesha la yidhahda kabihii Laascaanood xidhay, meeshay doonaana la jiidhaya. Waana kuwaas iyagoo og in Somaliland ay dagaal la galeen oo ay suurtagal tahay in any time ila bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba oo loo kala dhintay laysu dili karo, kuwii dadka ugu dhowaana kala dilay ee harka shalay u jiiday. Marka Laascaanood hoos bay u ooyeysa. Dadka wixii wax kala garanaya inuun caqli lihi way og yihiin in ay ku dhaceen god aad iyo aad iyo aad u dheer. Dhallinyaradii Hartiya nagu wareerisay baraha bulshada ee rag iyo dumarba lahayd, ee hartiis harti tolaaye magacay baye ee go'a tuuraysa, ee dahabka sidaa u dhigaysa, hablihii dahabka sidaa dahabkooda iibinayay, shalmadda sidaa u tuurayay, raggii, odayaashii, waxgaradkii, waayeelkii shalay tollaaydahay, caawa waxay ka seexan laayihiin, waxay caawa ka seexan laayihiin inay Laascaanood iyagii duulaan ku tahay, inay ka shaqaynayso inay burburiso Puntland, inay ka shaqaynayso inay haddii Alla ka dhigayo Hartiga intii kale wada socotay kala kaxayso, iyagoo aan danay leeyihiin u kala kaxaynayn ee u kala kaxaynaya danta wiilasha caamilka u ah. Ila kuwa qudhoodu dan Soomaaliyeed ma hayaan. Kuwa Xamar jooga qudhoodu niman wax doonayo hanla dee maaha. Waa nimankaa aad arkaysaane magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii oo dhan ay u afduuban yihiin dhowr iyo tobanka sannadood kooxaha argixisada. Hal tuulo, tuulooyin yaryar oo laga yaabay inay ku nool yihiin 200 oo qof ayaa saddexdii sannadood ugu dambeeyey ama afartii sannadood ugu dambeeyey intaasoo jeer gelinka horena la lahaa waa la qabsaday, gelinka dambena la lahaa waa laga saaray. 200 oo qof kuma noola. Miyaad weligaa hore u maqashay ninka la yidhaha Jibriil oo Aadan Yaba? Waa maxay Aadan Yaba? Waa geed hoostii baa laga, waa tuulo 200 oo qof, 300 qof baa ku nool. Taasay xoreyn kari laayihin. Wax alle waxay doonayaan ma jiro. Waxa ku filan berigii ay weli sii dhaqdhaqaaqayeen nimankii la baxay CBB ayaa dhallinyaradu waxay odhan jireen nimankii odayaasha ahaa ee Farmaajo iyo raggiisii Turkigay isugu tagaanoo biisay cunaan, biisadaasaa ku filan. Ilmaha yaryar baa biisada cuna, soo maaha? Biisadaasaa waxaa ku filan inay diyaarad ka raacaan magaalada Muqdisho, Nairobi ku tagaan, Turkiga aadaan, laba saddex sawir Facebook iyo meelahan Twitterka soo dhigaan oo dadka Soomaaliyeed u sheegaan in dowladnimo soo socoto. Waxa ku filan inay yidhaahdaan afkii Turkigaanu baranayna. Waxa ku filan inay yidhaahdaan haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ciidan hor leh oo ama ka imaanaya Uganda ama Kenya ka imaanaya ama Egypt ka imaanaya ayaa haddii Alla ka dhigaya amnigayga sugaya. Waxa ku filan inay yidhaahdaan ciidamadii haddii Alla ka dhigayo 30kii sannadood ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sannadood siiba xoogga loo dhisayay, maanta waxaanu ka haynaa saddexdaa inanay haddii Alla ka dhigayo maalinba dhinac u ordaya. Intaasaa ku filan. Nima wax doonaya maaha. Waxaa ku filan daartaa Xamar ku taalla haddii Alla ka dhigayo lagu wareejiyey sibirka adag lagu wareejiyey, haddii Alla ka dhigayo si aan dee kooxahaas shaydaanka ahay u soo gelin, dhexdiisa inay iska fadhiyaan baa ku filan. Shacab dan kama leh, dal dan kama leh, taariikh dan kama leh, dee garanba maaya. Hiddaraac wey dowladnimadu, waa hiddaraac wey. Waxa haddaadan hiddaraaci karaynin oo aadan abyesir midna u lahayn, dee waxaad la mid tahay in lagu yidhaahdo guri dhis blueprinted ah and drawing iyo waxba toona laguu dhiibin, dhis in lagu yidhaahdo. Halkii albaabka loogu talagalay, halkii daaqadda loogu talagalay, dir baad ka dhigaysa, adigaa isku xidhaya. Marka imaka waxay ku faraxsan yihiin Dhahar baa dagaal ka dhacayo Soomaaliya. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaciisigeedii iyo haddii Alla ka dhigay oo tiradii Xasan Sheekh Maxamuud baa Dhahar gaadhay. Hadde waxay soo dhaafi laayihiin Xamar dusheeda. Wax walba waa lagala wareegay. Meesha la yidhaaha dekadda waxaa haysta dowlad shisheeye, airportka waxaa haysta dowladda shisheeye. Ciidan ciiddaa ka badan oo diyaarada lagu daabulay baa loo diray gobolkaas Jubbada Hoose dhowaan, iyagoo gacmaha taagaya waxay galeen Kenya.
Beri dhexdaas waxay yidhaahdeen, haddii Alla ka dhigayo, dowladda Etoobiya aan kasoo horjeednaa. Laba gobol oo duleedka magaalada Muqdisho ku yaalla, Baayo iyo Bakool, ayaa waxay yidhahdeen waxaan nahay dowladda Etoobiya aan ka tirsan. Dhammaantoodu banbaxay. Cali, ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, oo aad garanaysaan doorkiisii Etoobiya iyo imaatinkeedii iyo haddii Alla ka dhigay kaalinta ku lahaa, ayaa horkacayay Etoobiyan diidka iyo wadaniyadda. Marka kooxda noocaasa ayaa u arriminaysa Laascaanood oo ay maaragtaanay gaarigaasay saaran yihiin. Waa bilaa bareeg, waa bilaa qorshe, meelu socda lama yaqaano, ninka wada ma wada yaqaano, gaardaasaa ku dhacday. Marka runtii anigu shacabkaas aad iyo aad baan mustaqbalkooda ugu warwarsanahay runaantii. Ninka layaa Jibriil waa soo celi.
Aad baa u mahadsantahay Suldaan, si faahfaahsan baa u dhigta runtii, waa kaaga mahad celinayaa. Odayaasha kalean hal mar siinayaa, aan kugu soo laabto. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo.
Waa Jibriil yidhi, bal in badan baan dhegeysanayay.
Haye Nabiil.
Yidhi yidhi.
Haye.
Yar yar yar. Haa, maya, runtii aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Jibriil Qoodi iyo Suldaan Cabdikariim aad baad u falanqaysan, waxyaaba aad u muhiim aad runtii ka hadashaan. Dabcan waana waaqac jira wey. Waxaan ku darayaa anigu oon fariin u dirayaa oo furan, dad badan baynu dhegeysanayay, waxaan fariin u dirayaa furan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, awoodday ku dagaalamayaan maxay tahay? Waa qodob. Haddaanu qofka Somaliland joogay mas-uulka ah ee Puntland joogay, Jubbaland joogay aanu fahmin, weligaaba halkan baynu odhan doonaa ree hebel baa halkan ka dhacay, may ree hebel kala haysta. No, dib u soo noqda saaxiibayaal. Waa inay soo saaraan airspace-ka Soomaaliya in mas-uuliyad darra ay ka timiday kow ka ah in Jubbaland lagu duulay. Waa qodob. Aviationka Soomaaliya had iyo habeen wuxuu ku shaqaynayaa in ciidamo Muqdisho inta laga soo daabulo oo weliba amni oo shisheeyo iyo weliba laga soo daabulo rasaas iyo hub meelo kala duwan lagu raro, dadka la isku dilo, dadka la isku laayo. Waa qodob. Haddayna Puntland iyo Somaliland ka hadal mas-uuliyiintooda, isbaysyo badan baan iskugu iman doonaa inagoo dhan. Marna Jubbaland baa la weeraray ama hadda waa Somaliland iyo maxay waynu odhan doonaa. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta hubka, mas-uuliyad darrada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Nabiilow, codkaaga aad u gogo'aya, hal mar intaad degtid soo laabo aan ku soo qabtee.
Hadda way maqlaysaa?
May, wuu gogo'aya, intaad degtid mar ii soo noqo hal mar. Way inta Nabiil soo noqonayo aan siiyo Mustafa, soo dhawow.
Jibriilow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Tobigii hadda aad ka hadlayseen waanan kuu soo diray inaad aragteen kala ma garanayo. Cabdirasaaq Cataash war buu hadda soo Ha.
Waa Waa arkay, ha. Soo dhawow.
Ha, war buu hadda soo dhigay. Warkaa dee uu soo dhigay waa maaragtay arrinka uu hadda ka soo qoray. Wuxuu maaragtay wuxuu ka hadlayaa macnihii waraaqdii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayuu moogtay ayuu cuskanaya oo ka hadlaya. Marka wuxuu haddaan dee aan akhrino, wuxuu leeyahay: waxaan si cad u sheegayaa in waraaqdan la wareejinayo ee wadata magaca iyo sumadda wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland haddii ay dhab noqoto ay qalad siyaasadeed oo culus ay tahay, qalad siyaasadeed oo culus. Waxaa muuqata in tallaabadan loo qaaday dhinac khaldan, iyada oo lagu wuxuu ahaa iyada oo lagu xumeynayo xidhiidhkii horeba u ahaa mid tabar daran oo u dhexeeya Puntland iyo magaranaysaa qoladaas walbari. Niow, arrinkaa uu soo dhiga ninkaasi dee inaynu wax iska weydiino weeyaan. Less than 30 minutes ago meelahaas soo dhigan maleynayaa. Waana ninka hadda aad ka
Soo dhawow Mustafa, se maxay kula tahay?
Waana ninka hadda aad ka hadlayseen. Wallaahi niyow, dee ninkaasi Meesha wuu ka jeedaa. Shalay tolo su-aal bay weydiiyeen Jibriilow, laba jeer bay weydiiyeen weliba. Qoladii spaceki inaad ku jirtay in kala ma garanaya, mar baan soo yaro gal, waan yaro dhegeystay, inkastoo aanan wada dhegeysan. Su-aasha weydiiyeen wuxuu ku uga jawaabay oo ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisu in jeebka lagu rito Laascaanood. Anigu waa sidaan hadalkiisa u fahmay weeyaan, waana dibna waad soo dhegeysan kartaan. Dee waxa weeyaan Xamar in Laascaanood loo qaado anigu waan kasoo horjeedaa totally 110% buu yidhi. Saasuu hadalka u caddeeyey. Ninkaasi iyo siyaasiyiin kalena oo maaragtay Laascaanood jooga, oo qolana ay hore u joogi jirtay Puntland, qolana ay hore u joogi jirtay Somaliland, maaragtay xataa lama odhan karo Puntland iyo Somaliland, qaar xataa aan horeba Somaliland u joogi jirin baa xataa kasoo horjeeda oo maaragtay Jibriil adna war waad ka haysaa. Marka niyow anigu waxaan u malaynayaa hadalkaasi waxa weeyaan waa coded, waxa weeyaan waa hadal runtii dee nin wax og weeyaan, oo wuxuu leeyahay de haddii Puntland xidhiidhkii la jaray waxa weeyaan maaragtay ma fiicna, oo inuu kasoo horjeedo ayuu maaragtay ayay u eg tahay. Markan horena waa kan leh xidhiidhka Puntland iyo maaragtay iyo maaragtay iyo Laascaanood dee waa sii tabar dareynayay oo maaragtay hadalkiisa ka muuqata. Marka adu calaa ayati xaal ninkaasi wuxuu kaloo sheegay shalay talo uu sheegay in 2 bilood saddexdii sane lasoo dhaafay amba labadii sane ee barhkii lasoo dhaafay in 2 bilood mushahar ay maaragtay ay qaateen ciidamada maaragtay Laascaanood jooga, oo markaa aan isleeyahay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud buu mushaharkaasi ka yimid. Marka adigu waxaad qiyaastaa ciidan 3 sannadood 2 bilood oo keliya, amba 2 sannadood aan idhaahday, 2 bilood oo keliya mushahar qaatay. Waxa weeyaan waa runtii waa shay aada laysu weydiiyo. Anigu hadalkayga waxaan kusoo koobaya, mar raba inaan waqti badan ka qaato, idinkaa idiin dayn doona insha Allah. Meeshaasi hirdanka ka dhex jira maanta dowladda Somaliland oo la socota, Jibriilowe. Ha, Jibriil, may maqlaysaa?
Ha, Sultan, si fiican ha.
Sorry.
Sultan.
Ha.
Mustafa,
Ninkii baa ha iga dhacay, charge baa iga dhacay. Dowladda Somaliland maaragtay waa tii gogol nabada fidisay gobolka Sanaag guud ahaan, especially degmada Ceerigaabo, oo runtii ay ugu baaqday qabaa'ilka maaragtay Sanaag degan inay nabad maaragtay dee nabadda, gogasha nabadda lagu soo dhowaado. Waana arrinka ay shacabka halkaa deganay ay isla ogol yihiin, waana arrinka hadda aad ka hadasheen, waana arrinka la rabo in la xoojiyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, kama soo horjeedo, oo waayo hadduu kasoo horjeedo de fadqalalooyinkan iyo maxaa loo jira rabshadahan laga keenay Xamar dee runtii may dhacdeen. Laakiin waxa weeyaan waxaa la rabaa in la wiiqo nabadii Sanaag, in la wiiqo guud ahaan ayaa la rabaa, ee weligeed ba ay ku naaloo jirtay ee magaraysa gobolkaasi ku naaloo jiray. Calaa ayati xaal, anuu hadalka waxaa idinku soo gaabinayaa meeshaas niyow hirdan baa ka jira Laascaanood gudaheeda. Hirdankii ka jirana waxaad moodaa inuu hadda soo fatahayo, oo waxa weeyaan dherigu maaragtay markuu aadka u koro dee waxa weeyaan furka wuu tuuraa. Meeshaasi waxa u eg tahay in furkii ay maaragtay uu dharigii uu aad u karay, oo marka waxa weeye siyaasiyiintan ma garanaysa ayay dee waxa weeyaan hadallada odhanaya iyo waxa weeyaan aynu ka dareemayno. Aad baa ku salaamaya Jibriilow. Waxa fiican laakiin in nimankaasi innagu waxaynu rajaynaynaa khayr, laakiin waxa weeyaan khayrku wuxuu ku iman karaa oo keliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud qoladan uu ku shaqaysanayo ee maaragtay malaayiinta dollar ee uu ka soo qaatay Turkiga iyo nimanka la yidhaahdo Qatar iyo Egypt uu maaragtay uu iyo China oo dhinac ka siinaya lacag, dee niyo inuu ka joojiyaa fiican siday la tahay weeyaan. Aad waa ku salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay Mustafa, waa kaaga mahad celinayaa guddoomiye. Waaya Caftaax Cohen, soo dhow.
Jibriil iyo Sultaan, aad baad dhamaysteen. Anigu wax yar baan ku darsan lahaa, su-aalana waan idiin dhiibi lahaa. Waa marka koowaad anigan Cabdirasaaq baan horta anu aad u dhageystay maanta dhaweydee uu waraysiga bixinayay, si aan ugu fahno bal aragtiyaha meesha kala socda. Kulley qaybta Firdhiye iyo warkooga waa la socdaa.
Puntland waraaqaha kasoo baxay maanta waan akhriyey. Hadalkan Mustafe oo aada isna contextkii hore maalinta hore waraysigii Cabdirasaaq uu siiyey aada mooday inuu la lan yahayna waan arkay, oo uu ma garanaysaa warqadda Puntland kasoo baxday oo ma garanaysaa diidan nidaamkaba, oo isna uu ku tilmaamay inay khalad siyaasiya tahay haddii ay jirto, inkastuu su-aal uu saaray lagana yaabo inay fake tahay, laakiin dee saad Jibriil sheegaysiin ay rasmiba tahay. Taas waxay ka dhigaysaa halkii uu Suldaan uu joojiyey aragtida Cabdirasaaq oo ahayd in uu ama Puntland u tago ama dee weli Somaliland way ku adkaanaysaa, halkaasaan taagnaa. Laakiin messagekiisa dambe markaad akhriyid waxay u eg tahay in uu ku khasban yahay, waayo uma malaynayaanu Deni ama xukuumadda Puntland inay ka laabanayso go-aanka. Wuxuu ku khasban yahay Cabdirasaaq inuu go-aan markaa isagu qaato, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyana aanay isku meel ahayn, warqadaasina ay dee official tahay maanta. Kolley markaa wixii kasoo baxan waynu eegaynaa. Waxa iiga baxay Jamaal Jibriilo waraysigiisa horena waan dhegeystay, exactly sidaa uu caawa spaceka uga hadlayay ayuu maalinta horena ma garanaysaa TV waraysiga u dhiibay. Wuxuu yidhi taladii Firdhiye iyo groupkaas ayaa weecsaday. Hadalkiisa gunaanadkiisu intaasay ahayd. Waxa aanay kusoo beegeen 3 maalmood markuu administration waktigii loogu cayimay Firdhiye loogu cayimay inuu talada hayo, markay 3 maalmood ka hadhan tahay ayuu wuxuu kusoo beegay inuu idhaahdo ma garanaysa shirkii ajendihiisiina cid ogi ilaa maanta ma jirto. Hadalkiisa intaasaa ani iga baxday. Halkaa markuu taagan yahay waxa uu sawirka uu dhigayaa wuxuu ahaa in Firdhiye iyo ma garanaysaa laynka Xasan Sheekh Maxamuud oo haysto, intii kale oo factions iyo gruubo kale kala ihina ay taladii ka maqan yihiin. Caawana sidaasunbuu u hadlay. Halkaa waxaa iiga baxsay marka aniga, xataa haddii uu shirkaasi wax ka soo baxaan ama qayb ka mida ay fadhiisato, in kolley qolo ka midii ay diidi doonto, waayo waxyaabaha uu ku dooday Cabdirasaaq waxaa ka mid ah ajendaha laftarkiisa inaanay ka warhaynba, ajendaha shirka laftarkiisa inaan la isku raacin, inaan taladu mid aan ahayn, in procedureka iyo ruleska iyo xeerarka waxaan oo dhan aanan laga wada hadal. Marka in possible ay tahay xataa haddii uu Firdhiya halkaa uu ma garanaysaa in shirkaasi inta uu dhaco wax ka soo baxaan, in group kale dhinacyada kale u bixi doonaan, ay odhan doonaan marka anagu talada iyo nidaamka qayb kama nihin. Halkaasna aniga waxaa iiga muuqda siduu u hadlaya Cabdisaaq markaan arkay inuu isku dhac siyaasadeed oo weyn oo xataa shirka kabacdi inuu maanta taagan yahay, oo shirkaas wixii kas maadaama taladiisii aanan la isku aqbalsanayn, shirkaas wixii ka dambeeyay inay shirar kale iman karaan, inay gruubo kale iyo ma garanaysa factions kale ay odhan doonaan anaguna gaar baan u fadhiisanayna. Aniga taasaa iiga soo baxday. Waxaan weydiinayay Jibriilo, caawa waxaa isna la sheegayaa in uu madaxweynaha Puntland Deni uu rabay inuu Jigjiga tago. Halkaa waxaad ogtahay Itoobiyaanku waxa ay ku dhawaaqeen inay argagixiso badan qabteen, oo dad badan oo analysts ay sheegayaan the impossible ay tahay in laga wada hadlo xuduudda Puntland iyo Etoobiya ama xuduudda ma garanaysaa deegaanka Laascaanood. Inkastoo calamaan badan sida la sheegayo, ma hubo, waa inaad ii xaqiijisaan baan rabay haddii aad war ka haysaan barnaamijka. Waxaa haddana la sheegayaa madaxweynuhu inuu ka baaqday, haddana warar kalaa jira oo dagaalka uu magaranaysa dagaalka Daacish uu barnaamijkiisaas uu sii wadaayo. Laakiin haddii uu arrinkaasi jiro, waa arrin cusub, waa arrin cusub oo wax yar ma aha barnaamijkaasi inay Etoobiya ku dhawaaqdo argagixiso intaa leeg oo Daacish Puntland inay hayaan, lagu soo tababaray, qaraxyo geysanayay, sida ay u hadleen sirdoonka Etoobiya. Haddana uu ma garanaysaa Deni oo halkaa taagan oo ma garanaysaa xukuum waxaa Laascaanood ka dhacay waraaqahaas iyo aragtiyaha ka soo saaray, inuu haddana dhinacaas u baxo oo laga wada hadlo arrimo border security, xisaabo kale ay ku daraysaa equationka. Marka arrinkaa inaad i xaqiijisaan baan rabay haddii aad war ka ogtihiin ama halkaa aad dul istaagtaan safarkaas inuu jiro. Jibriilow, ma laga yaabaa beel waxaan arkayey iyaguna hadlayay oo Mareexaan lalahaa, iyaguna saacaday qabteen, inkastoo aniga magaratay surprise bay igu ahayd, laga yaabaa beelo kale inay ku daydaan oo ma garanaysa jilib jilib bahasho ay noqoto, press releaseku ay usoo baxaan? Is that possible? Marka labadaas su-aalood baan idinkaga tegi lahaa. Waanaad mahadsantihi Jibriilow, waan kugu soo celiyey.
Aad baa umahadsan tahay Cabdifatax, waa kaaga mahad celinaya. Runtii arrinka madaxweynaha safarkiisa waa dhab, wuu baaqday oo beri bay noqon lahayd, waa la baajiyey. Wuxuuna u baaqday Boosaaso, deg deg wuu aadayaa subaxii hadduu Rabbi idmo.
Sababtoo ah nimankii argagixisada ahaa intii ugu dambeysay baa ciidanku meelgooda ay ku jireen naagahoodii iyo caruurtoodii iyo madax iyagoo ah iyo dhaawac xoogaa ay wateen iyo wixii intii ku hartayba god ay ku jireen baa ciidanku helay oo isku wareejiyey. Marka arrintaas daraaddeed buu deg deg u aadayaa Boosaaso si ula socdo oo howlgalkiibaa dhacaya. Maraykanku kor buu ka caawinaya. Waxaa la rabaa marka Maraykanka marka wuxuu soo jeediyey inaan la layn dumarka iyo caruurta ku dhex jira oo ayaga iyo dumarka la kala saaro. Marka howlgalkana qayb bay ka qaadanayaan. Howlgal baa dhacaya marka xoog badan oo dumarka iyo caruurtana lagu soo furanayo, ayagana la rabo in lagu laayo. Marka kala badbaadintooda baa waxay qaadanaysaa howl adaga. Marka halkaas inuu kor fadhiyo inta howlgalkaani dhammaanaya, kabacdi buu aadi doonaa safarka Jigjiga. Laakiin Jigjiga waa laga sugaya calanka Puntland iyo calanka dowlad deegaanka meel walba la suray. Arrintaasaa keentay marka madaxweynuhu inuu u baaqdo tegidda Jigjiga iyo Itoobiyana. Qayb weyn waxaa ka ammaanka, waana dhab oo dee 82 nin waatana sirdoonka Etoobiya soo gudbiyeen. Deegaamada ay ka qabteenna waa kan Soomaalida, Harariyiinta iyo kan Oromada, kana Oromadana ugu badan. Inta la qabta maa inta kaloo gudaha ku jirtaa ka badan iyo xiriirada ay leeyihiin. Marka meeshay kasoo gudbeenna waa xuduudda kilinka Soomaalida. Meesha ugu badan ay ka gudbeenna waa Buuhoodle, oo sidaa dan xogaha ku hayo. Ma aha dhanka kale, dega xuduudaha kale ma aha, waa dhanka Buuhoodle meeshay ka gudbeen. Marka arrintaasu saameyn xoog leh keentay. Meesha la yihahda Laascaanoodna nimanka odayaasha waa ku badan yihiin. Waa tii ninkii la dili jiray oo safaaradda Etoobiya ka tirsanaa, xogteedii waa dhammaystiran tahay, cid dishay iyo sida loo dilay. Markii beesha uu ka dhashay ay tiri meydka waxaan u qaadanaynaa Garowe kusoo baaraynaana, Firdhiya wuxuu amray deg deg isla galabtii in la aaso oo meydkii la dhaqo si aan fare looga helin. Arrintaasi marka waxay keentay shaki, waa macnaha tuhum badan bay xaqiijiso awal hore u jiray. Mar ninkii la dilay uu beeshiisa soo raacay oo Firdhiye uu damcay inuu la kulmana, Firdhiya wuxuu ku yidhi waxaa idinla socda mid ka mid a cadowga Ilaahay, marka idinlama kulmaya hadda, ninkaasuuna ula dan lahaa. Marka arrimahaasu maaha arrimo fudud, calaama su-aal baa saaran, waana xuduuddii, waana arrimaha Etoobiya aada uga baqsan tahay oo isha ugu hayso meeshan Laascaanooda. Arrimaha laga wada hadlayayna ka mid tahay. Suuqa hadda waxay soo geliyeen Itoobiyaanku ciidan bay kusoo dari doonaan madaxweyne Deni oo soo saxiixi doonaa. Ciidankaasna waxay gudaha usoo geli doonaan xuduudda Soomaaliya. Sheekadaasayba durba bilaabeen Nabad iyo Nolol iyo kooxdan waxaan iswata tirada badan oo xaaladda iyagoo ka baqsan macnaha safarkaas iyo ujeedadu daaran yahay iyo xogaha jira iyo waxoo dhan bay ogyihiin, oo iyagu waxa Laascaanood ka socdana waa ogyihiin. Marka dacayad bay soo dhejiyeen ay leeyihiin Deni Itoobiyaankii buu soo kaxaynayaayo, wuxuu soo saxiixi doonaa Itoobiyaanku inay gudaha usoo galaan xuduudda Soomaaliya. Halkaasay la aadeen, waxbay ogyihiin. Marka isku soo wada celi, ciidan Etoobiyaan oo lasoo kaxaynayo ma jirto, xuduudna soo geli maayeen. Laakiin dee waxaa dhici doona heshiisyo waaweyn, wada shaqayn dhow haddii loo baahdo. Marka Etoobiya inay taageero bixiso military oo ku saabsan arrintan Laascaanood iyo Buuhoodle iyo aaggaas iyo argixisada joogta. Ninkii la yihahdo Cabdimadoobe ilaa hadda waa aamusan yahay, howlahan socda hadda qayb kama ahan, kama hadlin. Ciidan buu meel ku haystaa, ciidankiisu waa dhaqaalaysan yahay, mushahaar buu helaa, dhar fiican buu qabaa, tababar fiican baa la siiyaa. Yaa biila? Halkee wax ka soo galaan? Waa calaama su-aal. Marka arrimaha ma fududa. Waa saa sheegtay Caftax, kulanka Etoobiya ka dhacaya wuxuu daaran yahay ammaanka. Sidoo kale madaxweyne Cirana waa tegi doonaa Etoobiya, sidoo kale madaxweynaha Jubbalandna waa tegi doonaa Etoobiya. Marka waa arrin weyn oo dhinacyo badan leh runtii oo saameyn leh. Aad baa u mahadsanta. Waxaan rabaa adeer Axmed inaan siiyo intaana Shakuur ugeen. Adeer Axmed, soo dhowo.
Waan dhowahay. Markaa waan idin salaamaya horta adiga iyo suldaanka iyo dhalinyarta ku jirtaba waan salaamayaa dhammaantiin. Hal su-aal waan idin weydiin adiga iyo suldaanka. Waxaa ka qarxay.